Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibno idilkiinba meel walba aad joogtaan. Waxaan ilahay waqtiga idiin wacnaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen bisha barakaysan ee Ramadaan cibaadadeeda Ilaahay naga aqbalo. 10-ka hore kuwa loo naxariista, 10-ka dhexna loo dambi dhaafo, 10-ka dambana naarta laga xoreey Ilahay nagu daro. Caawa waxaa idiin soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa iyo codad hor leh oo la helay oo Qalbi Dhagax ah. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo Soomaalida u oynaysay berigii waa la xiray, Etoobiya loo dhiibi lahayay, oo Soomaali badan ay u banaan baxday, oo runtii dad badan ay usoo banaan baxeen, dad badan ay u qeylinayeen. Bal caawa ceebta Ilaahay uu ku riday iyo ceebta ku dhacday Qalbi Dhagax ayaan caawa daawan doonaa hadduu Allah awoodala uu saamaxo. Dhammaantiin sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Dhammaantiin waa inaad share-ta ku qabataan, share-ta yaan la baqiilin. Kuwa saaxiibada ilaa oo friends-ka ilaa kulli waan tuuraya oo wax qashin ah oo meesha iska dhex fadhiyo. Qofka haddii ma aragtay baqiilnimada waxaa ugu xun qofka haddii waxba aysan kaa dhibaynin like-ta qac inaad ka siisid, oo haddii xataa aa share garey karin qac like-ta aa ka siisid oo love-ka qac aa siisid, maxay kaa dhibaysaa? Ayaan anfac igu salaam Alxaaji Cabdilcasiis iyo dhammaantiin familkana waa idin salaamaya. Nastaxa shaqla adina waa ku salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Maxay kaa dhibaysaa? Waxba ma kaa dhibaysa. Waa isku soo naqanaynaa, codod kaloo horleyna waa idiin soo gudbinaya. Bal codkan Cabdikariin Qalbi Dhagax, Qalbi Dansane, aan dhegaysano. Muxuu leeyahay Qalbi Dhagax? Waa inaan maqalnaa, si fiican u dhegaysta. Bal ninkii Soomaaliya usoo banaan baxday oo Soomaaliya oo dhan dhegayso.
Ilaa iyo hadda la haystaa. Laandheeranimadaan ku faari kara marka maxay tahay? Jawaabta gobayeen u heli kara maxay tahay marka? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ninka maanta hantida intuu haysta aan bixinaynin, yaa aan bixinaynin.
Ninka hantida hadda maanta haysto aan bixinaynin.
Xagee buu geyn? Ma aakhare xaggee ka geli?
Aakhire intuu ka geli, macnaha qofka reer Cabdullo maal aan bixinaynin ay.
Dayuus miyaa kaas?
Duus miya?
Kaas maxaan ku macnaynaa?
Ay.
Waxaan idin leeyahay, ree Cabdilow, laandheeraan ahay, la isuma gurman karin. Babababa, waxaas iga dhaafa, ima anfacdo aniga waxaas maanta. Maanta aniga waxaas ima anfacdo, hadal iima bannaano. Gam baan xidhnahay, gambo.
Gam baa xirnahay, waa Qalbi Dhagax. Allah yahdig yaa Qalbi Dhagax.
Ilaa oon ururiyo gambaa ii xidhan.
Nacalad baa korkaaga, Qalbi Dhagaxo.
Gabdhuhu ha fureen baan leeyahay, dahabka ugu jira guryaha gabdhuhu ha fureen baan leeyahay. Midka dayuuska oo hantida meelaad geyn ma garanayee, hantida haddaad ku bixin weydo, calal cad baa kaa raaci, calal cad baa kaa raaci. Bun baana tahay, gabadhaadana lama guursan doono, gabadhaadana lama guursan doono. War ma sheekhaal oo intaas oo sanadna sheeganaysay oon bunka u dubi jiray yaa maanta gobaygiina naga xidhay, guryahanay ku raaxaysanayso, wadamadanadi gacan dheer ku sheegatay miyaa? Tallaahi, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab. Jiif idinma banaano maanta, fadhi idinma banaano, hadal idinma banaano, wax xun idinma banaano. War kaca.
Ninkaas waa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax ee ummadda Soomaaliyeed siday ugu soo banaan baxday, sida Ilaahay kuma sama diiday ummadda u qaylinaysa Qalbi Dhagax. Waxaa Ilaahayaa fashiliyey, ani ma fashilinin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu fashiliyey Qalbi Dhagax in berigii horena uu ahaa jaajuus u shaqeeya Amxaarada oo dadka ku dila Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Berigii hore wuxuu u shaqaynaya Amxaaro iyo Etoobiyaan ayuu u shaqaynaya, maantana wuxuu u shaqaynayaa weli Oromo iyo Etoobiyaan iyo Amxaaro u shaqaynaya. Qalbi Dhagax wuxuu isku dirayaa dadka walaalaha ah ee isla degaa. Wuxuu leeyahay reer Cabdullow maanta haddii lacag asi reer Cabdulle maaha, lafta reer Cabdulle kama dhalanin, laakiin group reer Cabdullaha ay leeyihiin oo WhatsAppka ah ayaa si dadka loo baraarujiyo qof magac lehaa loo baahan yahay oo lacagta inay bixiyaan oo lacagta ay bixiyaan ay u dagaalamaan Qalbi Dhagax. Wuxuu leeyahay gabadha reer Cabdulle guur ma laha, lama guursan karo. Maxaa codod kale idiin soo gudbinaya oo Qalbi Dhagaxa oo uu ku baraarujinayay Ogaadeenka. Uu leeyahay Ogaadeenow, waa inaad shiiqaal tirtirtaan, sida Hitler uu berigii uu go-aanka ugu qaatay in uu u tirtiro Israel, waa inaad sidaas u tirtirtaan ayuu leeyahay Qalbi Dhagax. Dadkii shalay banaanbaxayay oo Qalbi Dhagax u qaylinayay, Ilaahay naga cafiyey dhammaanteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Qofka weli ku dhegan inuu Qalbi Dhagax iyo ahaa nin daacad ah oo lagu gardaroodana, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku soo hanuuniyo. Ilaahayna waxaa weydiisataa dembi dhaaf weydiiso.
Maxaa yeelay Qalbi Dhagax waa ninka maanta taagan, waa ninka maanta taagan. Gabadha reer Cabdulle guur ma laha haddii aan lacagta la bixinin, haddii aan la bixinin isha dahabka aan la furin, haddii aan dagaalka maanta Sheeqaal lagula jiro aan laga sifeynin. Wuxuu leeyahay gabdhaheena guur ma laha, oo wuxuu leeyahay hantidiina aakhiri Ilaahay wuu idi cadaabaa. Haddii maanta Cabdikariin Sheekh Muuse uu noocaas u hadlaayo oo maanta o dhan baraha bulshada la wareejinaayo, oo xataa uu dhihi laaya war waa qaldamay, Ilaahay ma qaldamo, waa Ilaahay, ha laga raali noqdo Sheeqaale uusan lahayn, uu weli taagan yahay waa in Sheeqaal la laayaa. Ilaah idinku dhaarsha, bal ka warama. Dembi ma galnay dhammaanteen? Dhammaanteen dembi aan galnay. Yaan ka galnay? Allah subxaana wa tacaala dembi ka galnay. Nin qaa'in ah oo tuug ah oo berigii horena Amxaarada u shaqaynayay Tigreega, oo ummadda Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya ku leyn jiray, oo haweenka isla Ogaadeenka qaarkood kufsan jiray, jabhadiisa ONLF asiga ayaa maanta wuxuu taagan yahay waa in Sheeqaal la baabi'iyaa, waa in Sheeqaal nag laga dhigaa, waa in tukum taakum laga dhigaa. Maxaa marka anaka ii sheeg la rabaa? Maxaa dadka laga rabaa? Dadka waxaa laga rabaa, Aamina Xaaj, aad baan ku salaamaya Aamina Xaaji. Waxaa dadka laga rabaa in Allah subxaana wa tacaala aan u tooba keenno oo Ilaahay aan weydiisanno. Bal codod kale idiin soo gudbinaya oo Qalbi Dhagax ah. Bal Qalbi Dhagaxow, Ilaahaan kugu dhaarshay, ma noocaanaad ahayd? Ma saanaa u hadli jirtay? Ma qaabkaanaa Qalbi Dhagaxow aad ahayd? Musiiba ku aragtee, maanta ma waxaad ka qayb qaadanaysaa colaad dad Soomaaliyeed u dhexaysa oo waxaad leedahay waa in qabiil hebel la baabi'iyaa? Garaadkaaga, caqligaaga, cilmigaaga, jabhadnimadaada, waxaagama waxaa kusoo aruurtay Shiiqaal haddaan maanta layska dhicinin gabar reer Cabdulle ah ma laha guur, gabar reer Cabdulle guur ma laha, gabar reer Cabdulle guur ma laha. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, wuxuu leeyahay dahabka waa in la furaa, waa in ii sheeg meel walba laga soo baxaa, waa in la sameeyaa dagaalka kii ugu dambeeya waa in Shiiqaal lagu qaadaa. Marka Qalbi Dhagax ma aha Qalbi Dhagax wixii Qalbi Dhagax lagu bixiyuu qabaa oo islaamaha u kufsan jireen asii jabhadiisa oo dadkay u baabi'in jireen. Dagaal Shiiqaal lala galay oo aysan ONLF qayb ka maba jirtaba. Horta inay saas Soomaalida saas u ogaato waay. Dagaalkan berigii horena waxaa qaadi jiray oo dagaalkan waday nimanka la yidhaah ONLF. Maantana dagaalka waxaa wada ONLF. Dagaalka maanta waxaa wada ONLF aa wada. Shalayna yaa waday? ONLF aa waday. Sii share gareeya muuqaalka dhammaan 1000 mar, 1000 mar.
Ilaa iyo hadda la haystaa.
Maxay ku fiirsanaysaan? Kuwa fareniska ilaa o dhan waa tuurayaa, naclad baa korkooda kuwa fareniska ilaa.
Maxay tahay jawaabta gobayeen u heli kara? Maxay tahay marka? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Jawaab gabay Ilaahay kuma siiyo.
Hantida intuu haysta aan bixinaynin, yaa aan bixinaynin ee reer Cabdillaha xaggee buu geyn? Ma aakhare xaggee ka geli? Ma dayuus baa? Dayuus, dayuus.
No, Sambalow Show, raalli noqo Sambalow Show.
Kaas maxaa?
Qalbi Dhagax inaad dhiibto waa ku saxsaneed. Awalka horena adi maada dhiibin. Waxaa fahantay in mishinada iyo qaraxyada iyo dilalka Xamar ka dhici jiray Qalbi Dhagax inuu mas-uul ka ahaa. Xamar qaraxyadii way yaraadeen, dilku wuu yaraaday, dhibaatada way yaraatay maalintii Qalbi Dhagax Xamar uu ka baxay.
Waxaas maanta aniga waxaas ima anfacdo, hadal iima bannaano. Gam baan xidhnahay, gambo.
Codka ma maqlaysaan horta?
Raasa tago, gam baan xidhanahay.
Ilaa raase aan tago gam baan xidhanahay. Gambo.
Ururiyo.
Gambo waa xirnaanaysaa weli, garfanaa xirnaanaysaa, garfan. Gambo ma ahee, waxaa wacad ah Qalbi Dhagaxu inaad garfan xiratid, garfan.
Guryaha gabdhuha fureen baan leeyahay. Midka dayuuska oo hantida meelaad geyn ma garanayee, hantida haddaad ku bixin weydo, calal cad baa kaa raaci, calal cad baa kaa raaci. Buur baana tahay, gabadhaadana lama guursan doono, gabadhaadana lama guursan doono. War ma sheekhaal oo intaas oo sanadna sheeganaysay oo
Shiiqaal oo na sheeganaysa, Ilaahay afka kaa gooy oo iimaanka Ilaahay kaa qaad. Oo maxay koran ku sheegatay? Shiiqaal waa qabiil gooniye.
Ku raaxaysanayso wadamadanadi gacan dheer ku sheegatay miyaa?
Shiiqaalna sheega jirto wallah.
War fadhiga ka kaca aad.
Tollaay, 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 aabihiin la cadaabay. Reer Cabdullo, fadhiga ka kaca.
Idinma banaana maanta.
Jiif idima banaano.
Hadal idinma banaano, wax xun idinma banaano. War kaca.
Marka Qalbi Dhagax haddii noocaas uu u hadlaayo, ummadda kale maxaad u malaynaysaa? Marka ummadda kale oo juhalada ahayd oo aan waxba fahansaneen oo weligood aysan waxba naqanin oo Ogaadeen ka dhashay, Haddiiba Qalbi Dhagax oo aad ogtihiin sida Soomaali ay ugu soo bannaan baxday oo Soomaali ay ugu hiilisay oo loo haystay nin laga gardaran yahay oo Etoobiyaan loo dhiibay, haddii noocan uu hadlaayo, Ogaadeenka caadiga ah, Duqbilow iyo ninka la yidhahdo magaciis iyo midka waalan ee 50-ka sano jiray aan xishoonaynin ee la yidhahdo Ayaanle, maxaad ula yaabaysaan? Qalbi Dhagaxaba noocan u hadlaayo oo saan lehe, maxaa ummad kale aad ula yaabaysaan? Idinkase dadka kale oo kasoo horjeedo, sheeqaalahow, sheeqaale, idinka damiirka maa laadihiin? Ma baaba aad tihiin? Maxaa idiin diidan in qadiyadiina aad caddaysataan oo aad runta u sheegtaan oo aad war dadkan waa duulaan, war dadkan waa xoolo? Fiiri, dadka qaar sharci kaama celiyo, sharci kaama celinayo, way kusoo weerarayaan, gabdha inay kufsadaan ay rabaan. Hadda Qalbi Dhagax wuxuu leeyahay raaso waa in la aadaa. War raasa ma hooyadaa iskale? Ma adaa iskale? Maxaa raase kaa jira? Raase ma awootadaada ku aasan? Maxaa raase aad ugu ordaysaa? Waa gardarro. Maxaad u socotaa? Maxaa maanta adigoo 70 sano jira oo Ilaahayaan kugu dhaarshay intaas dagaal kusoo jiray oo jabhad ahaa, maalintaad dhalatay ilaa maanta jabhadnimaa ku jirta? Qalbi Dhagaxow, waxaa isku darsatay jabhad, jaahilnimo, aqoon yari aa isku darsatay. Qalbi Dhagax, Cabdikariinow, Qalbi Dhagaxow, waxaa isku darsatay jaahilnimo, aqoon yari iyo jabhadnimo. Fiiri, jaahilnimo iyo jabhadnimo qofka hadduu isku darsado, sharci kaa celinaayo ma jirto ilaa aa iska celisid. War ninka maanta Ilaahay idinku dhaarshay doqonnimadiisa ku haayo waa in ummad Soomaaliyeedoo meel degan la weeraraa, gabdhaha dahabka ay bixiyaan oo ii sheeg la sameeyo, ii kaada codadka kala raadinayo la sameeyo, ii sheeg ilaa ii sheeg laga sameeyo, ilaa la sameeyo, waa in laga adkaadaa qabiilka. War Ilaaha idinku dhaarshay, su'aala idin weydiinaya Soomaaliyay, maanta ma qabiila qabiil ka adkaan kara? Sanadka aan maraynana waa sanadkee? Fiiri dadka waxaa la rabaa, fiiri, Etoobiyaan la dagaalayaa war waaye. Qalbi Dhagax wuxuu dhihi jiray been Soomaalidu wuxuu u sheegi jiray Etoobiyaan la dagaalayaa, Etoobiya ayaan la dagaalayaa uu dhihi jiray. Maantase waxaa Ilaahay uu fashiliyo oo Ilaahay uu ka keenay waa in qabiilkaas ilaa laga saaraa meesha oo dahabka la furaa oo lacagta la bixiyaa oo ragga ay soo baxaan ma jiro. Sii share gareeya, maxaad ii daawanaysaan? Waa inaad share-ta ku qabataan. Ilaahay idin barakeeya dhammaantiinba, ku qabta share-ta. Marka codod kale aan soo gudbinaya. Marka Qalbi Dhagax muxuu yahay? Qalbi Dhagax jawaabtiisa rabaa inaan siiyo. Qalbi Dhagax ayaan jawaab siinaya, cododkiisana waa idiin soo gudbinaya. Jawaabta ku habboonna waa siinaya Qalbi Dhagax iyo tolkiisa iyo qabiilkiisa iyo dulmiga ay wadaan. Aniga fiiri, aniga cidna uma hiilinaya. Aniga waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad walaala ah, in siyaasadda laisku haysto, la haradamo, siyaasad ahaan laisku bursado, laakiin xabad waa xaaraan, wax fiican ma aha. 2020-ka in dagaal lagu baaqo oo Qalbi Dhagax oo 70 sano jira uu ku baaqo in dahabka lasoo furo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxba kuma keenayo. Wuu ku baaba'aa, wuu ku khasaaraa, way ku jabaayaan, way ku baaba'ayaan. Waxay danta ku jirtaa in waawaan iyo maslaxad iyo nabad laga shaqeeyo. Laakiin waxaan hubaa hadduuba Qalbi Dhagax noocan uu hadlaayo inaysan waawaan rabin, nabad aysan rabin, xasilooni aysan rabin, in la wada noolaada aysan rabin, ay rabaan in qori caaradiis wax ay ku muquuniyaan. Ayakee isdiidan. Fiiri, muxuu Qalbi Dhagax ree Cabdullamaa muxuu usoo qaylinaa? Inaan fahanno waaye, inaan idin fahansiiyaan rabaa. Qalbi Dhagax ree Cabdulla ma ahee, maxaa ka galay dagaal ka dhexeeya laf reer oo Qutub oo reediin Xaaji la yidhaahdo iyo ree Cabdulle Aadan Kheyr nimanka la yidhahdo? Maxaa ka galay? Waxa ka gala waxay yihiin niman ree Isaaq la yidhahdo. Fila Ogaadeenka dhexdooda waxba iskuma ogolo. Niman ree Isaaq la yidhaahdo oo ina Cagjar uu ka dhashay waxay madaxweyne ka yihiin kilinka shanaad, Soomaali Galbeed. Waxay ree Cabdulle ay diidan yihiin oo dagaal ay u daadinayaan bil Rabadaan oo ummad Muslim ah oo meel degan ay u weerarayaan, waxay tahay in macnaha ay qashqashaadaan ree Isaaqa xukunka maanta haya. Balka niman caqligooda ku fikiraya inay xukun helaan, xukunna ay ku helaan in dad kale oo walaalahooda deegaanka la degan dhiigooda ay daadiyaan, ma caqliya, ma cilmiya? Ma Soomaalida kalene bahaahin, kuwa reer koonfureedka ugu daran waa bahaahin, dad bahaahin ah, dad hiille ma aha, hoo ma laha, dadnimo ma laha. Waa dad Ilaahay wuxuu hadalka u geliyey, codka uu geliyey kuwa ugu liita. Runaan rabaa inaan idiin sheego, dadka reer koonfureedka ah, Hawiyaha, siiba Hawiyaha, nimanka Hawiye la yidhaahdo ama Hiraab la yidhaahdo, dad isku hiiliya ma aha, hiil ma laha. Waxaa afdheerida Ilaahay uu siiyey kuwa dadka ugu liita oo ka fikira calooshooda iyo dhuuntooda. Waana doqonnimo waxaas. Ilaahay kuwaas adduunku ku cadaabaa, aakhiranu ku cadaabaa.
War walaalka oo madluum ah haddaad maanta u hiilin, yaad u hiilinaysaa? Ma ii sheegi kartaa aniga? Oo adiga aad u soo horseedaysid cadowgii rabay inuu baabi'iyo, uu laayo. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku siiyey dadaa kugu xiran, dadaa leedahay, saaxiibo badanaa leedahay, laakiin in dadkaaga la laayo aad shilimaad iyo waxaad siisanaysaa weji. War bahasha shilimaad iyo weji ma taagna maanta, ma taagno. Hiraabka waa dad fiican, dad walaalaheena, Hawiyaha waa dad fiican, laakiin dhibaatada jirta yuu Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaan ugu dhigay. Wuxuu hoggaan Ilaahay ugu dhigay oo maanta nin Cabud wax ka yimid uu u maamulaa kuwa dadka ugu liita. Ilaahay mar hadduu kugu soo sallido marka kuwa dadka ugu liita, weligaa Allaha dhibaato iyo musiibo iyo mucjiso kama bixaysid. Wuxuu Ilaahay lacagta siiyey kuwa dadka ugu liita. Ilaahay wuxuu aftahan ka dhigay dadka kuwa ugu liita. Ilaahay wuxuu ii sheegay dadka ugu xiran uu ka dhigay kuwa dadka ugu liita, oo aan aaminsanayn wax qadiyad ah, oo aan aaminsanayn ii sheeg wax walaa ehelnimo ah, oo aan laakiin aaminsan oo keli ah danahooda aaminsan iyo dhuuntooda. Waana waxa meeshaas dhigay oo guriga ayaka ay leeyihiin lagu maamulaya. Horta waa inaad taas ogaataan. Dad badana isoo weydiiyey inaad taas ogaataan waayo. War dadkan maxaa keenay in nin Cabud waa ka yimid inuu Xamar ugu maamulo? Maxaa keenay? Dadnimo ma laha. Weligaa dadnimaha ka sugin kuwaas, iska dhaaf. Macnaha dad liitu Ilaahay xukunka ugu dhiibay iyo hoggaanka. Waxaa la rabaa inay tashtaan oo ay ka baxaan waxaas. Qalbi Dhagax iyo Ogaadeen muxuu yahay ujeedkooda? Ujeedkooda wuxuu yahay oo keli ah, Ciraaqi, wacalaykum asalaam, aad baan ku salaamaya. Ujeedkooda wuxuu yahay in ay deegaan iyo dad ay ayaka aysan lahayn inay xoog ku qaataan. Deegaan iyo dad aysan ayaka lahayn inay xoog ku qaataan. Deegaan iyo dad aysan ayaka lahayn inay xoog ku qaataan. Ma soconay waayo marka, ma soconay, ma soconayso. Qalbi Dhagax jawaabtiisaan aadaya marka. Sii share gareey, maxaad ii daawanaysaan? Ku dhufta share-ta, la wadaaga dhammaan saaxiibadiin, la wadaaga dhammaantiin, share gareeya, dhegaysta. Qalbi Dhagax, horta Qalbi Dhagax waa nin siduu u dhashay ilaa maanta dagaal ku jiray. Nin siduu u dhashay ilaa maanta dagaal ku jira waaye. Shalay haddii lagu eedeynayay in Qalbi Dhagax Etoobiya loo dhiibay oo cadow loo gacangeliyey oo hebel la yeelay, waa been. Qalbi Dhagax waa ninka aad maqlaysaan wuxuu ku hadlaayo, uu leeyahay qabiil Soomaaliyeed hala laayo, madaxaa wax igu xiran iyo gambaa xiranahay. War gamba mehe, karfan baa xirnaanaysaa. Maxaa yeelay waxaad ku socotaa dulmi, waxaad ku baaqaysaa in dad walaalo ah oo isdhalay oo isku deegaan ah ee islaayaan, ee isdilaan, ee isbaabi'iyaan. Waana kuu doqonnimo. Waxaa keenaayo, maxaa keenaya marka in Qalbi Dhagax oo 70 sano jira oo Soomaalida iisheeg ay usoo wada banaanbaxeen oo saqiir iyo kabiir Qalbi Dhagaxow, Qalbi Dhagaxow lagu hayay, in maanta waxaan uu ku hadlo oo maanta oo dhan social mediahii Qalbi Dhagax la wareejiyey? Maxaa keenay? Inaa isweydiisid waay. Waxa keenay, Bila Bashir, wacalaykum salam raxmatullah. Maxaa keenay? Waxaa keenay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ceebeeyey. 17da bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro, Ilaahay wuxuu fashiliyey, uu ceebeeyey makriga Qalbi Dhagax iyo dhibaatadiisa iyo Soomaalidii u haysatay Qalbi Dhagax in la dulmiyey. Qalbi Dhagax lama dulminin. Qofka aaminsan in la dulmiyo, Ilaahay ku cadaab. Qalbi Dhagax asaa daalim ah. Waa ninka ku baaqaya in qabiil Soomaaliyeed la tirtiro, laga saaro, la baabi'iyo, lala diriro, la laayo. Waayo Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax, Hanad Axmed, aad baan kuu salaamaya. Qalbi Dhagax marka waa waxaa ii sheeg, waa jaahil, aqoon badan ma laha, weligiis waxba ma baranin, waxba ma dhigan. Hal miduu bartay, wuxuu bartay in dhiig la daadiyo. Ma joogi karo maadaama Etoobiya ay heshiiyeen. Qalbi Dhagax ma joogi karo asoo aan dhiig daadanin, asoo dhiig dad aan daadinin. Qalbi Dhagax ma joogi karo, ma fadhin karo, ma istaagi karo, ma seexan karo. Qofka hadduu barto in dhiig uu daadiyo, fiiri, qofka hadduu barto, Ilaahay nuguma keenay, nugumana qasbay, qofka hadduu barto inuu dhiig daadiyo, weligiis iyo allihiis ma nasanaayo, ma seexanayo ilaa fidno uu sameeyo uu dhiig daato. Qalbi Dhagax waa sida Hitler oo kale waay. Hitler to Qalbi Dhagax same waay, waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Hitler ma maqash? Hitler iyo Qalbi Dhagax waa isku mid. Waa nin raba in dad Ilaahay uumay oo Ilaahay meel makaniyey raba inuu baabi'iyo, uu laayo.
Waa nin bartay in dhiigga dadka uu cabo. Waa fiiri Etoobiya, ninkan weligiis Etoobiya waxba kama halaynin, ma dilin, ma laynin, weligiis Soomaali uu ley jiray. Weligiis allihiis Qalbi Dhagax inuu baxay Amxaaro waxba kama laynin. Qalbi Dhagax weligiis Amxaaro wax kama laynin. Bilaashaa loo haystay Sambalooshe, Khayre, Farmaajo, bilaashaa loo haystay. Wallahi bilahi tallahi, waana lagu dambaabay. Ilaahay naga cafiyo intaan ku dambaabnay. Qalbi Dhagax asaa daalim ah, asaa Etoobiya markii Xamar laga qaadaya la heshiiyey, asaa agreement galay, asiga jabhadiisa waxay kula heshiiyeen in ay Etoobiya la heshiiyaan, ay la macaamilaan, inay Etoobiya ay la heshiiyaan, ay la macaamilaan ayay kula heshiiyeen. Maanta se Etoobiya iyo Qalbi Dhagax ma dagaalaa, ma colaa, mise waa heshiis? In la fahmo waayo. Qalbi Dhagax iyo maanta Etoobiya ma dagaalaa mise waa heshiis? Jabhaddii ONLF waxay u tartamaysaa doorashada Soomaali Galbeed. Maanta waxay kula tartamaysaa waa Ree Cabdulle jabhadda awooddeeda, awoodda jabhadda ONLF waa Ree Cabdulle qolada la yidhahdo. Waxay la tartamayaan nimankan Ree Isaaq ee xukunka haysta. Okay, waxay kula tartamayaan marka waxay diidan yihiin, waxay rabaan in Etoobiya iyo Abiy Axmed ay u arkaan in Ree Isaaq aysan xukumi karin Soomaali Galbeed, inaysan Soomaali Galbeed Ree Isaaq nimanka la yidhahdee Mustafa Cagjar ka dhashay inaysan xukumi karin deegaankay rabaan inay tusaan Abiy Axmed. Okay, marka maxay ku tusaayaan? Waxay ku tusaayaan in Sheeqaal ay la dagaalaan, waxay ku tusaayaan in Isaaq ay la dagaalaan, waxay ku tusaayaan in ay la dagaalaan nimanka la yidhaahdo Karinle, waxay ku tusaayaan inay la dagaalaan Jiille, waxay cid walba inay la dagaalaan dirta gale degan kelinka ayay ku tusaayaan. Meesha marka waxaa isku haya niman la yidhaahdo Ree Isaaq oo ina Cagjar uu ka dhashay iyo niman la yidhaahdo Ree Cabdulle oo ONLF ah. Marka Qalbi Dhagax iyo jabhadiisa ONLF ee Ree Cabdulle waxay go'aan ku gaareen. Aad baan kuu salaamaya Qalbi ninka la yidhahdo Deeq Geesood, aad baan kuu salaamaya gudoomiye. Marka waxay go'aan ku gaareen in dagaal meesha ay ka abuuraan oo dagaal meesha ay ka kiciyaan, in dhiig dad walaalaha u daato, in laisku baaba'o, in meesha fidna ay ka kacdo ay go'aan ku gaareen. Maxamed Deeq, aad iyo aad salaamullah, waa ku salaamaya walaalkay, Allah yabaarik calayk. Codadka kale waa soo wadaa, codadka kale waa soo wadaa ee Qalbi Dhagax. Marka Qalbi Dhagax iyo jabhadiisa ONLF saasay go'aan ku gaareen, oo waxay go'aan ku gaareen in Ree Isaaq meeshaas iyo xukunkooda laga qashqashaado, la dhibaateeyo, si jabhadda ONLF ay u qabsato meesha. Marka Etoobiya iyo ONLF waa heshiis, waa dad walaalo ah, waa dad heshiis ah, waa dad ehel, laakiin waxay rabaan ONLF, waxay rabaan inay xukunka qabsadaan, xukunka inay kala wareegaan ina Cagjar oo jabhadda ONLF ay noqoto madaxweyne. Okay, waxaa marka meesha ka galay in dad walaalo ah lagu duulo, dad deegaanka ah in lagu duulo, in deegaanka laga saaro si Etoobiya qele ugu yeerto, in buuqa u dhasho in marka ninka weyn ee 70-ka sano jira ee Qalbi Dhagaxa oo Ilaaha idinku dhaarshay ilmihiisa ilmo ay sii dhalaayaan, haddii marka maanta colaad dad walaalaha uu ku baaqaayo, uu leeyahay gambaa ii xiran, Ree Cabdullow soo baxa, Ree Cabdullow Sheeqaal baa qaadatay xoolaheenna, geelayna baa la dhacay, waana la baabi'iyey, waa hoognay, waa jabnay, tolma lihin, tolbeelnayey, lacagaha bixiya. Waxaas ma caqliya? Ilaahay idinku dhaarshay, ma cilmiya waxaas? Waxaas ma cilmiya? Intee marka loo socdaa? Marka waayahay, meeshaan u soconno oo loo socdo ma ii sheegi kartaan? Marka maanta meesha loo socdo, wacalaykum salaam Farxiyo, maanta meesha loo socdo ma ii sheegi kartaan? Waxaa loo socdaa waxay tahay in dad Soomaaliyeed oo meel degan oo Ilaahay meel makaniyey in meeshooda laga saaro. Saxna maaha Soomaalida inay waxaas ay taageeraan. Soomaalida waxaa la rabaa inay ka dhidhiyaan dulmigaas. Soomaalida waxaa la rabaa, fiiri, maanta haddaad ka dhidhinin dulmi, berito adee kugu imaanaysaa dulmiga, berito adee kugu imaanaysaa, berito adee kugu imaanaysaa dulmiga. Sii share garey, maxay ii daawanaysaan? Ku dhufta share-ta dhammaantiin. Okay, dulmiga adee kugu imaanaysaa dulmiga. Maxaa yeelay dulmiga waxaa la rabaa dad walaalo ah oo ehel ah oo wadadega. Haddii maanta Qalbi Dhagax iyo waxa lamidka ah ay ku baaqayaan oo ay leeyihiin waa in gambada la furaa, waa insaan. Marka Qalbi Dhagax, Sambalooshe, now Sambalooshow, raalli noqo, ummadda Soomaaliyeedna ka raalli noqo. Ummadda Soomaaliyeed way kuu gaftay. Waa saxsanayd inaad Qalbi Dhagax ii sheeg aad deegaankiisa u dirtid. Qalbi Dhagax baasaboor Etoobiyaan watay. Waxaan kaloo dhan waa been iyo dacaayad anaka aan samayn. Ilaahay naga cafiyo. Farmaajo waa lala dagaala, qofkii raba hala dagaalo, laakiin beenaan kula dagaalnay. Qalbi Dhagax asaa Etoobiya codsaday in la geeyo, asaa dalbaday. Waxa kala dhan waa been.
Dacaayad Ogaadeenka u sameeyeen oo macnaha ONLF-tiya Etoobiya ogolaatay yaa la diidaya. Okay, maanta ONLF waa heshiis Etoobiya. Ilaah naga cafiyo beenta aan sheegnay iyo qaaqacda iyo muwaadin Soomaaliyeedaa loo dhiibay Etoobiya, muwaadin Etoobiyaan oo heshiis ogolaa la dhiibay. Maantana Etoobiya heshiis la yahay, Jigjiguu joogaa, Dirdhabuu maraa, Addis Ababuu aadaa, waa heshiis. Haddaa Farmaajo rabtid wax kale kula dagaal, billah caleyk, dadka yaa la mashquulin. Ninkan waa nin qaa'in ah, ninkan waa nin diyuus ah, ninkan waa nin ummad Soomaaliyeed dhahay hala laayo. Ninka Ilaahay naga cafiyo. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala cafis weydiisanaynaa. Allahuma akfir lana, allahuma akfir lana. Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin weligiisii allihiis ka shaqayn jiray, weligiisii allihiis ka shaqayn jiray colaad iyo dil iyo dagaal iyo dhibaato iyo argagixisanimo iyo qarax iyo naag la kufsado iyo fidno la ayuu ka shaqayn jiray. Maantase weli wuxuu wadaa fidnadii wadaa. Maantase Qalbi Dhagax fidnadii wadaayo, wuxuu leeyahay xataa fidnadii maanta wuu caddaystay, caadi u caddaystay. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax caadi u caddaystay. Wuxuu leeyahay waa in qabiil Soomaaliyeed oo Sheeqaal la yidhaahdaa la baabi'iyo, laga saara deegaanka, ay qaxaan, ay ka baxaan meesha. Masaxa arrintaas? Arrintaas masaxa? Qof damiir leh oo Soomaaliyeed ma qaadan karo waxaas. Qof damiir leh oo Soomaaliyeed ma qaadan karo waxaas. Wuxuu maqli kara iyo wuxuu dhegaysan kara iyo wuxuu isha uu dhihi kara, uu maqli kara ma ah. Waxa Qalbi Dhagax uu ku hadlaayo wax la dhegays xataa cunuga saqiirka ma ka yeelayo maanta. Cunuga saqiirka ah ma ka yeelayo in macnaha qabiil lagu duulo, la baabi'iyo, la laayo. Cunuga caawa dhasha ma ka yeelayo. ONLF waxay wadda marka waxaa waaye waa wax doqonnimo ah, waa wax agagasnimo ah. Fiiri wax meelaha ka hadlaya dhan, fiiriye Facebookyada wax ka hadlaya dhan fiiriye. Waa ONLF, waa jabhaddii, waay jabhaddii maanta. Fiiri jabhaddii maanta. War hadda haddii dhahaan, fiiri Al-Shabaab hadday dhahaan Habargidiraan baabi'inaynaa, waa la dagaalaynaa, masaxa waxaas wax la taageeri karaa? Al-Shabaab hadday maanta dhahaan Abgal, Al-Shabaab ayagoo dhahay AMISOM la dagaalanaa iyo Maraykan iyo Yurub, hadday isku bedelaan sheekadii Habargidiraan la dagaalaynaa, ma wax saxa Ilaah idinku dhaarshay? Mise Abgaala la dagaalaynaa, Abgaala la dagaalaynaa, masaxa? Ani marka waxaa ii soo baxday, war nimankan wadaadadooda xataa, wallahi ba idiima sheegaya, wadaadadooda xataa aamin ma ah. Oo waxaa khatar ah qofka hadduu jiran yahay, cuqdadaysan yahay, haddaad salaada ku xidhatid xataa waa dembi, ansax ma ah. Qof cuqdadaysan oo jiran oo adig kuu jiran oo adig kuu xanuunsan haddaa caawa salaad ku xiratid ka waran? Ilaahan kugu dhaarshay, haddaa caawa salaad ku xiratid oo salaada idinka bixinaa udi yirahda, masaxa waxaas? Nimankan marka, nimankan ma aha oo keliya ogaadeen oo inaad fahantaan. War Daaroodow, Ilaaha idinku dhaarshay, isma qabataan miya idinka? Fiiri, qof Daaroodoo maanta Qalbi Dhagax usoo jawaabaya ma laha oo dhahaya war Qalbi Dhagaxoo waxaad sheegtay sax maa. Shalayna ayakee ku banaan baxayay Qalbi Dhagax, ayakee dhahay Qalbi Dhagax waa tuug. Daaroodka barkamada waxay taagnaayeen Qalbi Dhagax waa tuug, in Etoobiya loo dhiibo way saxsanayd. War wuxuu maanta sameeyo ceebta ah Qalbi Dhagax miyaysan ahayn in la yidhahdo war niyo waxaad samaysay wax sax ma aha mise ma aha? Maxaa loo dhihi lahayaa war Qalbi Dhagaxow waxaad samaynaysid ma aha wax sax ah, ma aha waxaad samaynaysid wax sax ah, diyuus baa tahay, diyuus baa tahay, dadnimo ma lihid. War ilma adeer yaalaw gaclay, markaan ani fikiray, wallaahi inaan been idiin sheegayn, markaan fikiray xataa salaada in lagu xirto xataa ansax maaha nimankaan. Maxay waa wada jiran yihiin, sida Qalbi Dhagax ay wada xanuunsan yihiin. Waa niman wada xanuunsan waaye, waa niman cuqdad qabo waaye. Qofka marka asoo cuqdad kuu qabo salaad kaama bixi karaba. Qof adig cuqdad kuu qabo salaad makaa bixi karaa? Diinta baro. Qof asiba cuqdadaysan oo jiran oo adig kuu xanuunsan oo rabay inuu ku dilo oo dhiiggaaga u arkay inuu u banaan yahay, salaad suu kaaga bixinaa? Marka salaad suu kaaga bixinaa? Salaad suu kaaga bixinaa? Ansax xataa ma aha salaadiisa, ansax ma aha. Wallahi billahi tallahi ansax ma aha inuu salaad kaa bixiyo, wax ansax ma aha. Nimankan niman xishooda ma aha, isma ceshtaan, isma qabtaan, tolkaa celiya ma laha. Saasaa daacad ka ah. Saan hadda ay leeyihin raa Cabdullow soo baxow, dahabyada soo furow, gambada furow, gambada xirtow. Waxaas Soomaalida marka inay saas u fahmaan la rabaa. Soomaalida waxaa la rabaa inay fahmaan oo ay bartaan war waxaan Qalbi Dhagax iyo ONLF ay ku dhaqmaayaan ma aha wax diin ah, ma aha niman diin Islaam. Xalina waa ka hadlay, caawana waa ka hadla. War ONLF nimanka la yidhaahdo niman diin Islaam ku dhaqma ma aha, niman diinta yaqaan ma aha.
Waa niman duurka galay, qoryo qaatay, dana ayaka ay leeyihiinoo xukun ah u galay duurka, oo duurka u galay, maantana taagan qabiil Soomaaliyeedaan baabi'inaynaa oo aan laynaynaa, gambada waa in la gamba ii xiran taagan waay. Waxay taagan yihiin gamba ii xiran, gambo ayaa ii xiran aniga. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, waxaas masaxaa ma wax ummadda qabtaa? Bal dhegeyso, bal waxaas
Iyo hadda la haystaa.
Dhegeyso.
Ilaa iyo hadda la haystaa. Laandheeranimadaan ku faani kara marka maxay tahay? Jawaabta gobayeen u heli kara maxay tahay marka? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ninka maanta hantida intuu haysta aan bixinaynin, yaa aan bixinaynin ee ree Cabdillaha, xaggee buu geyn? Ma aakhare xaggee ka geli? Ma dayuus baa? Dayuus, dayuus miyaa kaas? Dayuus miyaa kaas? Maxaan ku macnaynaa? Waxaan idin leeyahay, ree Cabdilow, laandheeraan ahay, la isuma gurman karin. Babababa, waxaas iga dhaafa, ima anfacdo aniga waxaas maanta. Maanta aniga waxaas ima anfacdo, hadal iima bannaano. Gam baan xidhnahay, gambo ilaa aan raaso tago gam baan xidhanahay. Yaa lafihii walaalahay ilaa oon uruuriyo gam baa ii xidhan. Gabdhuhu ha fureen baan leeyahay, dahabka ugu jira guryaha gabdhuhu ha fureen baan leeyahay. Midka dayuuska oo hantida meelaad geyn ma garanayee, hantida haddaad ku bixin weydo, calal cad baa kaa raaci, calal cad baa kaa raaci. Bun baana tahay, gabadhaadana lama guursan doono, gabadhaadana lama guursan doono. War ma sheekhaal oo intaas oo sanadna sheeganaysay oon bunka u dubi jiray yaa maanta gobaygiina naga xidhay, guryahanaga ku raaxaysanayso, wadamadanadi gacan dheer ku sheegatay miyaa? Tallaahi, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab. Jiif idinma banaano maanta, fadhi idinma banaano, hadal idinma banaano, wax xun idinma banaano. War kaca.
Marka Qalbi Dhagax hadduu saas u hadlaayo,
Waa Qalbi Dhagax, waa ninkii la odhan jiray.
Hadduu Qalbi Dhagax noocaas u hadlaayo, maxaa marka meesha yaal? Meesha waxa yaal ma ii sheegi kartaan? Waa khalaas, waa eber, finish.
Dhegeysto. Ninkaa kala
Ceebta ka raacda, Ilaahay ku ceebay Qalbi Dhagaxo, Ilaahay ku ceebay, Ilaahay musiibo kugu rid, Ilaahay meel xun kaa bixi. Adiga oo in lafba, adiga jabhadaadaba Ilaahu meel daran idinka bixi, oo in laf Ilaahu baabi, Ilaahu kuma guul, Ilaahay kuma guuleeyo xukunka Soomaali Galbeed. Ilaahay oo in laf gacanta uma geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan weydiisanaynaa oo Ilaahay su'aalinaynaa inuusan jabhadan la yidhaah oo in laf uusan xukunka Soomaali Galbeed gacanta u gelinin. Waa niman noocaan ah. Ninka hadlaya waa xogayihii arrimaha gudaha iyo abaabulka ciidanka iyo gaashaandhigga ee jabhaddii ONLF. Waa jabhadda ONLF ninka haystay arrimaha gudaha iyo abaabulka iyo gaashaandhigga waa ninka hadlaya. Ilaahayow adaa weyn oo waaxida, yaa Rab, Ilaah ONLF ha u dhiibin meel, Ilaah ha u dhiibin. War nimanka noocaan ah haddii xukun Ilaahay uu kugu dhiibo oo Ilaahay uu yidhaahdo war meeshaan uu makaniyo inay maamulaan, maxay samayn lahaan? Ilahay idinku dhaarshay, yaa u noolaan lahaa? Yaa u noolaanayo? Yaa u noolaanayo? War su-aal baa idin weydiiyey, yaa u noolaanaya Qalbi Dhagax oo xogayihii arrimaha gudaha iyo difaaca ee jabhadda ONLF? War waxa war dhegeyso, meesha waxaa isku haya niman la yidhaha Sheeqaal oo qabiil ah oo reero Qutub la yidhaahdo iyo walaalahood kale oo ay kaashanayaan loo bogaha iyo gandarshaha iyo oo meelaha ayakana ka ordaya reero Xasanka iyo Cabdi Shiiqa iyo 13-ka Sheeqaal iyo niman la yidhaha jabhadda ONLF. Wax la yidhaha Ogaadeen ma jiro. Jabhad la yidhaha ONLF, ONLF oo aad og tihiin taariikhdeeda oo aad taqaanaan aa meesha isku haysa. Horta waa inaad taas ogaataan. Jabhad la yidhaha ONLF, ONLF, jabhadda xureynta Ogaadeniya iyo niman qabiil ah oo Sheeqaal la yidhaha. Okay, jabhadda marka maanta ma waxay go'aan ku gaartay inay Sheeqaal xurayso oo Ogaadeen ay ka xurayso? Ma Ogaadena Sheeqaal haysata? Billah calaykum, Ilahay idinku dhaarshay. Waxaa la rabaa Soomaalida, fiiri, Soomaalida kale, Soomaalida dhan waxaa la rabaa inay wax fahmaan. Maanta su-aasha ani aan qabo waxay tahay, ogaa, fiiri, jabhadda xureynta Ogaadeniya ma waxay go'aan ku gaartay inay Sheeqaal ka xurayso Ogaadeniya, qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo?
Waxaan ogeyn jabhadda xureynta Ogaadeen iya oo Etoobiya rabta inay ka xurayso deegaanka Soomaali Galbeed. Markay fashilmeen oo ay baaba'een oo ayaka Etoobiya u kala shaqeeyeen oo ay u kala dhunteen, waxay go'aan ku gaareen in qabiilada deegaanka la dega oo Shiiqaal qayb ay ka tahay, Isaaq qayb uu ka yahay, Karinle qayb ay ka yihiin, inay baabi'iyaan. Mustafa Cagjar marka fiiri, aniga Mustafa Cagjar xataa khayr kama sugaaya. Mustafa Cagjar dagaalkii 2001-dii dhacay, dagaalkii 2001-dii iyo 2002-dii dhacay, markii Etoobiya hay-adihii UN-ka, si fiican ii faaniya, hay-adihii UN-ka ee ka shaqaynaya, fiiri, ayaka waxay ku leeyihiin maya, rais Mustafa Cagjar baa Sheeqaal garab soo siinaya. Mustafa Cagjar wuxuu haystay hay-adaha UN-ka dagaalkii 2001-dii iyo labadii iyo saddexdii. Wuxuu haystay UN ku haystay Mustafa Ina Cagjar, ninkan Mustafa la yidhaahdo Ina Cagjar wuxuu haystay hay-adaha UN-ka. Okay, UN ku haystay. Wuxuu yidhi Ina Cagjar hay-adihii UN-ka, isku xiraha UN-ka iyo deegaanku ahaa, waxaa la weydiiyey: war nimankan meesha degan ee deegaanka ee Sheeqaal la yidhaahdo oo la baabi'inayo oo lala dagaalayo, dagaalka lagula jiro, meel walba dagaalka ugu socdo, maxay yihiin? Aa la weydiiyey Ina Cagjar. Ina Cagjar wuxuu ku jawaabay, uu yidhi: nimankan waa niman ka soo duulay koonfurta Soomaaliya oo deegaanka isbaara dhigtay. Marka aniga wax khayr ah iyo wanaag ah, qofkii wanaag iyo khayr ka sugaayo, Ilaahay wanaag iyo khayr ha ka soo qaada Ina Cagjar. Laakiin aniga wanaag iyo khayr iyo samaan aan Ina Cagjar ka sugaayo oo wanaag ah ma jirto. Ninka ayadoo intaan laga tabaryar yahay, ummadda ay ka tabaryar tahay, oo 2001kii iyo 2gii iyo 3gii yiri dadkan waa dad koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay oo kasoo duulaamay waayo, ninka yiri maanta wax ii sheeg aan ka sugaayo oo wanaag ah ama khayr ah ama ma jirto. Ilaahay saa dadka soo hadeeyey. Hadduu Ilaahay soo hanuuniyo oo uu gartay deegaanka in Ilaahay dad uu wada makaniyey ay ku wada noolaadaan, oo Isaaq wax ay ku leeyihiin, Karinle wax ay ku leeyihiin, Shiikhaal wax ay ku leeyihiin, nimanka ceer ee geeska dega wax ay ku leeyihiin, Ilaahay kuma sama diiday nimanka la yidhaha magaciis ii sheeg, Galadii wax ay ku leeyihiin, Dogoodi wax ay ku leeyihiin. Haddii Ina Cagjar uu Ilaahay soo hanuuniyey, falilaahi alxamd, falilaahi alxamd walnimca. Laakiin Qalbi Dhagax aan u imaado. War Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax fariintan iga gaarsiiya, sii share gareeya. War Qalbi Dhagax fariinta iga gaarsiiya. Ilma adeerayaal uu ka calay tol iyo qaraabaha dil leeyahay, ku qabta share-ta dhammaantiinba, sii share gareeya walaalayaal. Qalbi Dhagax iga gaarsiiya fariinta, fariin baan u diraya. Qalbi Dhagax iga gaarsiiya, Qalbi Dhagax iga gaarsiiya, sii share gareeya. Qof walbaba saddex mar, afar mar ha ku dhufto, ha ku dhufto. Qalbi Dhagax ha loo geeyo fariinta. Qalbi Dhagax ha maqlo, ha soo hadla Qalbi Dhagax oo boljes maba laga yeelayo, Ilaahayaa fashiliye, bal ha soo hadla Qalbi Dhagax. Sii share gareeya. Fariin baa u diraya Qalbi Dhagax, ay dhegeysta, si fiican ay dhegeysta, ku dhufta share-ta. Qalbi Dhagaxow, Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse, Qalbi Dhagaxow, waa ceebowday. Ilaahay maraduu kaa riday. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida wuxuu tusay xumaantaada, cuqdada kugu jirto, sidaa faajir u tahay, sidaa u tahay diyuusaa u tahay, saad u qalbi adag tahay, saad ummadda u kala neceb tahay, saad u tahay. Qalbi Dhagaxo, Ilaahay wuxuu ummadda tusay inaad tahay qof aan naxaynin, inaad tahay qof diyuus ah, inaad tahay qof Soomaalida dhibaato ku ah. Qalbi Dhagaxo, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed uu tusay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu tusay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliyoo dhan caawa ay wada aragtay, ay wada ogaadeen inaad tahay qaa'in, inaad tahay qof aan bilaadan ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadda Soomaaliyeed uu tusay inaad 2020-ka maanta iyadoo la joogo in qabiil Soomaaliyeed qabiil kale aad ku kicinaysid oo aad leedahay hala dagaalamo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu tusay in aad xukunka Etoobiya, Soomaali Galbeed maanta aad ku raadinaysid in qabiil qabiil kale uu ku duulo, adoo raba in Ina Cagjar, ininkoo raba haddaad tihiin ONLF, gaar ahaan nimanka la yidhaha Reer Cabdulla, adoo garab ku siinaya inay xukunka ay kala wareegaan nimanka Ree Isaaqa meesha haysta. Ayaa Qalbi Dhagaxo, Ilaahay wuxuu ummadda tusay inaad rabtid oo aad diyaar u tahay oo aad rabtid in ummadda ay isbaabi'iyaan. Ilaahay wuxuu tusay ummadda Soomaaliyeed ee shalay kuu hiilisay in ay Ilaahay subxana wa tacala inaa adi qaldaneed Ilaahay tusay. Qalbi Dhagaxow, adigii jabhadaada ONLF ee Etoobiya heshiiska la saxiixday ee raba inay Soomaali Galbeed madaxweyne ay ka naqdaan, Ilaahay wuxuu tusay inaad tihiin kuwa qaldan. Haddii xukunka Soomaali Galbeed loo dhiibane.
Soomaali Galbeed loo dhiibane inaad ummadda aad baabi'inaysaan, inaad ummadda cunsuriyiin inaad tihiin, inaad tihiin xisbiga cunsuriyiinta ee laasiyiinta ee Hitler hogaaminaya inaad tihiin. Qalbi Dhagaxow, Qalbi Dhagaxow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusay nima ummadda uu tusay jabhadda ONLF la yidhaahdo, jabhadda ONLF la yidhahdo, adiga xogayaha arrimaha gudaha ka tahay ee nimanka reer Cabdulle ay haystaan. Ilaahay wuxuu tusay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkeen caawa oo la maqlay oo la ogaaday inaad tihiin xisbi cunsuri ah oo Soomaali Galbeed aan lagu aamini karin. Qalbi Dhagaxow, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahad celinaya, ummadda ay ugu mahad celinaysaa, ka hor intaad xukun qabanina in la ogaaday inaad tihiin dad laasiyiintii Hitler ka soo jeeda, inaad tihiin, inaad rabtaan ummad deegaan degan in la baabi'iyo, inaad rabtaan aad u sacabtumaysaan. Waxaa la ogaaday in xukun dhig aad ku raadinaysaan. Mulki waa ku salaamayaa. Ayaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday ina Cagjar in uu idinka roon yahay, in idinka aad ogoleen in deegaanka cidaan ahayn ONLF inaysan ku noolaanin inaad rabtaan. Taariikhda marka deegaanka waa taqaan, Qalbi Dhagaxow, deegaanka taariikhdiisa waa taqaan. Taariikhdan Soomaali iyo markii la yidhaahdo ONLF waxaa badan Soomaalida kale deegaanka degan, 80% ay gaarayaan ama 70, idinka 30 aad tihiin boqolkiiba. Ayadoo taas ay tahay, Soomaalida waxay ogolaadeen in madaxweyne uu noqdo qof Ogaadeen ah. Madaxweynihii Isaaq ee kilinka ee Soomaali Galbeed idinkaa dilay, jabhadda ONLF aa dishay. Idinkaa 24-ka sac dagaal qarxin jiray. Waxaad dhihi jirteen Etoobiya la dagaalsannahay. Etoobiyadii aad la dagaalsanaydeen maanta waa la heshiiseen. Waxay idin dhaheen, war dadka ha idiin codeeyaan. Haddaad tihiin jabhadda ONLF, waa in dadka ay idin codeeyaan oo cod aa heshaan. Okay, codkii ma waxaad ku raadinaysaan in qabiilada la laayo, Qalbi Dhagaxow, oo qabiilada Soomaaliyeed la baabi'iyo? ONLF ma waxay cod ku raadinaysaa maanta in Shiiqaan la tirtiro, beri Karinla lagu duulo, saa dambe Isaaq la laayo, saa dambe Maxamed Gorgaataha meesha degan la laayo, maalinta ku xigto Jareer Weyn lala diriro, maalinta ku xigto jaje? Waxaasaa ii sheeg dadnimo ah, Qalbi Dhagaxow. War Qalbi Dhagax hala gaarsiiyaan idin idhi. Qalbi Dhagaxow, qalbigaaga qalale. Ilaahay cumri gaabad adiga iyo madaxda jabhadda ONLF oo dhan Ilaahay cumri gaabad ha idiin keeno. ONLF nimanka la yidhahdo, xisbiga ONLF la yidhahdo, jabhad waa ka baxdeen. Niman xisbiyo xukun raadinaya naqateen maanta oo raba in Soomaali Galbeed ay xukumaan. Abiy Axmed wuxuu yidhi cod keensada. Okay, si sax cod u raadsada, laakiin ma ku helaysaan cod. Cod ma ku helaysaan, ma ku helaysaan cod. Cod ma ku helaysaan, ma ku helaysaan cod. Jabhadda uwax waxay tiri Qalbi Dhagax malahuba ma aha miyaa carab ma ah gabar ceer oo Canfac la yidhahdo. War meeshaan fiiri, dagaalka waxa isdagaalaya waa Sheeqaal iyo Ogaadeen. Nimanka dagaalka wadana waa ONLF. Horta waa inaad taas ogaataan. Qalbi Dhagax muxuu yahay? What's Qalbi Dhagax? ONLF Soomaa Qalbi Dhagax wax ummadda la dagaalayo raba in deegaanka la qaxiyo waa ONLF. Muhiim ma way ma waxa meeshaan dadka baabi'inaya waa ONLF. ONLF waxay rabaan in xukunka ay helaan, laakiin xukunku waa in ONLF ay ku raadsadaan inay dad ay helaan, isbahaysi ay samaystaan. Haddaa rabta ina Cagjar, adigu in adeerkaya waa ree Isaaq, jabhadda ONLFna waa ree Cabdulle. Cod raadsada idinka, laakiin sax ma aha dadka been ha u sheegina, dadka halalaaya ha dhihina. Waxa hubka iyo dagaalka dagaalamaya dhan waa jabhadda ONLF waay. Yaa jabhadda madax u ah? Soo Qalbi Dhagax ma ah? Muxuu yahay? Yaa waay qofka jabhadda madaxda u ah? Yaa waay qofka madaxda jabhadda? Naclad baa korkooda eh. Yaa waay qof walboo Qalbi Dhagax la jiro oo jabhadda la jirtana? Naclatullah caleyk, musiiba Ilaahay idinku rida idinka dhan. War muxuu yahay Qalbi Dhagax? Maxay yihiin jabhadda ONLF? Soomaa wax dagaalka wada? Soo ma aha kuwa raba inay xukun dadka ma fahansan miya? Dadka ma dansan yihiin, ma dhunsan yihiin? War meeshaan jabhadda ONLF heshiisa Etoobiya la qaadatay. Heshiiskooda waxaa xisbiyay samaysteen oo la yidhaah ONLF. Xisbigaas iyo waxaa tartamayo ina Cagjarka maanta kursiga haaya. Nimanka ONLF waa nimanka reer Cabdulle dagaalka Salaxaad ka wada oo leh raasaan aadaynaa. Waa reer Cabdulle, waa nimanka jabhadda madaxda u ah. Jabhadda deegaanka markay xisaabiyeen waxay ogaadeen inaysan helaynin cod badan oo ree Isaaqa gobolka ay haystaan, gobol dhan ay haystaan, Shiiqaal inay gobol ay degan yihiin, Karinlihii inay la socdaan ina Cagjar ay ogaadeen. Ayakaa marka fidnada wada. Yaa fiiri maanta, yaa aaminayo jabhad? Yaa xukun u dhiibanayo jabhad? Jabhad see ku aaminayna anaga? Jabhad ma rabno. Jabhad shalay dhiigga dadka daadinaysay oo maanta xukun rabta, yaa xukun u dhiibanayo? Yaa xukun u dhiibanaya? Aniga Qalbi Dhagax see ku aaminaya? Aniga Qalbi Dhagax shalay wuxuu ii sheegaya inuu jihaad ku jiro oo Etoobiya ula dagaalayo, Amxaara ula dagaalayo, Tigree uu xureynayo. Maanta se asaa xukunka hoos fadhiyo oo raba inuu Soomaali Galbeed xukumo. See ku aaminaa marka?
Nimankan ONLF magacooda waxaa la yidhahdaa ONLF Xureynta Ogaadeeniya. Si aan cod ku siiya anima anaa Ogaadeen ah? Karinle ma Ogaadeenah? Karinle ma Ogaadeenah? Jiidle ma Ogaadeenah? Isaaq ma Ogaadeenah? Aniga marka see marka ummaddii meesha degnayd ay cod ku siinaysaa niman la yidhaahdo jabhadda ONLF, Jabhadda Xureynta Ogaadeeniya, see cod lagu siinaa? Su-aasha waa taas. Waxaan arkay gabdho badan oo meesha comment soo qoraya aan aqaan. Waxaan arkay Qalbi Dhagax waaye, ma aha Qalbi Dhagax. Meeshan waxaa la isku haystaa, war Jabhadda Xureynta Ogaadeeniya see cod ku siinaa? Annaga ma siinayno cod, maanaka Ogaadeen ah. Maxaa noo qasbaysaan idinka haddaad Farmaajo siisaan codka aad ugu shubteen oo idinkii isku shubteen oo idinkii aad isdhaafiseen? Waxaad leedihin jabhad ONLF, ONLF se ugu siiya? Waaba Jabhadda Xureynta Ogaadeeniye. Antum xayawaaniin, caqligiin dhan wuu fooraraa. Macnaha dad hurda, dad soo jeeda ma tihiin. War aniga jabhad la yidhaha Jabhadda Xureynta Ogaadeeniya se cod ku siiyaa? Maxaa codkan siinaya iyo wax naga dhexeeya? Waaba Jabhadda Xureynta Ogaadeeniye. Anaa Ogaadeen ah. Haddaa adi Ogaadeen tahay, adaa Ogaadeen ah. Haddaa Ogaadeen tahay, Ogaadeenaa tahay adiga. Aniga Axmed Shidaan siinaya codkayga. Axmed Shido aan siinayaa meeshuu jiro. Axmed Shidaan siinaya codkayga. Maxaa yeele asaga nin Dir ah oo aan isleenahay, nin Dir ah oo Samaalo ah, Axmed Shidaa ah. Axmed Shidaa codkayna siinaynaa. Waxaan siinaynaa qof kaloo Shiiqaalaan siinaynaa, qof kaloo Karinla la siinaa. Laakiin jabhad la yidhaha Xoreynta Ogaadeeniya, mase rema caqligaa la adihiin? Idinkiyaa dhunsan oo foorarsan oo xukunkii meel kala geyseen, meel kale ugu shubteen, waa orodeen. Idinkiyaa maanta cabaadaya meel la raaco iyo meelaa u socotaana ilaa hadda aan kala fahmi la'ahay. Ma xayawaanaad tihiin? Ma idinkiyaa wax isku ogoleen xataa? Fiiri dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Adigaa mas-uul ka ah dhibaatada haysata. Marka aniga ha iga dhacdhacsiinin dadka ummaddan, yaa laga dhacdhacsiinin in jabhad la yidhaha Xureynta Ogaadeen iyo xukun ay qabtaan. Ne ma qabanayaan. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Wat Ogaadeen maa deegaanka iska leh? Adi maa siiyey? Adi maa u xalaaleeyey? Maskaxdaa lagaa gumaystaa. Fiiri, dad maskaxda laga gumaystaa tihiin idinka dhan, ma baraarugtaan. Dad cilmi iyo caqli, fiiri, waxaa barateen, caqliyaa leedihiin, hantiyaa samaysan, laakiin qalbigiyaa laga gumaystaa. Idinkii oo dhan macnaha waa dansantihiin, waa dansantihiin si walba, si walba. Fadakir, fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Hawiye yaa Hawiye, Ilahay wuxuu leeyahay fadakir. Nabi Maxamed maxaa la yidhi? Fadakir, ii sheeg, fadakir. Waxaa la yidhi waani, waanida waxay anfacaysaa muminiinta. Muminiin ma tihiin miya? Maxaa idinku dhacay? Madooba idinka wax qabsada. Haddaa xataa walaalaha kale Karinla iyo Shiiqaal iyo Jajeeliya haddaad waxba tari karinna, hadalka ku caawiya, garab ku siiya. Haddaad Isaaq wax tari karin oo Karinla aad waxba tari karin, Hawiyow, oo Shiiqaal aad waxba tari karinna, oo ii sheeg, nimanka la yidhaahdo lafti Cabdidhaanto u karasha, maxay ahayd? Ii sheeg niyo. Haddii aad Karinla waxba tari karinna oo Isaaq waxba tari karinna oo Ilaahay idinkuma sii diiday Shiiqaal waxba tari karinna oo aad waxba tari karinna, nimanka la yidhaahdo Jareerweyne aad waxba tari karinna, oo Digil Miriflaha meesha joogo oo xataa ceerka jooga kelinka aad waxba tari karinna, war ilma adeeryaalowga calay ka dhaafa nacnacda. Idinka nacnacda ka dhaafa, naqda dad caqli leh. War ummadda ayagaa wax qabsanayo. Idinkii haddii ii sheeg meeshii lagu habsaday oo xataa wax caqli iyo cilmi la keeni la'yahay ilaa iyo hadda, war ummaddan yaa la hodin. Ummaddan oo in laf ma hogaaminayso. Billah calaykum, Jabhadda Xoreynta Ogaadeynaya ma hogaaminayso. War si fiican ii dhegeysta, Hawiyow, si fiican ii dhegeysta. War xataa haddaa waxba tari karinna, hadal ugu hiiliya. Maanta Shiiqaal waaye, beri waa Isaaq oo wallaahi ah, saa dambe waa Karin leh, maalinta ku xigta waa Digilka meesha dega, maalinta ceerka mar hore Cabdilayaaba soo dhaafiyey meesha sidii loogula dagaalaya, loogula dagaalaya. Marka maalin walba ma waxaa rabtaan in isha las fiirsado? Ma rabtaan? Haddii beri Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya meesha ay qabsadaan, yaa ku noolaan kara meesha? Waa Xoreynta Ogaadeeniya qabsatee. Ogaadeen maahayn, cid kale kuma noolaan kartee. Marka waxaa leedihiin maya, ninkan Qalbi Dhagaxa waa duyuus, kan guddoomiyaha jabhadda ah waa duyuus kale. Weligooda dadka lay jireen, weligood waryaha, weligooda dadka lay jireen. Way yimaadeen maanta, waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan xukunka aan qabsanno, dagaalaan ku qabsanaynaa, foodaan kicinaynaa, dadkaas aan laynaynaa, aan baabi'inaynaa. Anaa fiiri, waryaha mujaahiliinaad tihiin, waryaha mujaahiliin. Anaa Qalbi Dhagax amuuse ahayn, Qalbi Dhagax amuuse ahayn. Maxay tahay afkaaga inay kasoo baxdo nacladba intaas qofka ku socoto inuu yidhaah amuuse ahayn? Ma ninkaana Qalbi Dhagax? Fiiri, ninkaana ahayn Qalbi Dhagax ahayn. Cawaanye Abuukar Cawaala hadda kor inuu Hawiye soo caayey uu nagta ka dhigaa, waxaa la yidhi war ma ahee, mid kaloo Baaltooka ka hadla waaye, mid kaloo Baaltooka ka hadla waaye, Baaltooka.
Aawo Abuukar Cawaale hawiisu u caayay, maanta ummadda ku dhex jira, Xamar uu aadaa. Waxaa ka bedesheen. Marka dadkan kilinka degan hadday yihiin dad ad adag, ayakaa xaqooda dhacsanaya. Idinka dhaafa, ka dhexbaxa, ka dhexbaxa, ka dhaafa dacaayadda iyo barbagaanka, ka dhaafa. Wallahi Ilahay waa idin cadaaba oo wallahi ah. Walaalka waxaa la yidhi unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Walaalka hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili, ayuu yidhi Nabi Maxamed sal alay waslam. Hawiyow dhegeysta, ree Hawiyow dhegeysta. Ilaah baa idinku dhaarshay, haddaad Sheeqaal waxba tari karinna, oo Isaaq waxba tari karinna, oo Karinle waxba aad tari karinna, oo nimanka la yidhahdo nimanka Cabdidhaanto uu ka dhashaniyo, sug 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 sug, aad waxba tari karinna, war ummadda haddaad xataa ficil aad ugu hiili karinna, ka dhaafa idinka. Hebel ma aha iyo hebel waaye, ka dhex baxa meeshaan. Jabhad lilah ONLF ayaa ku duusha Shiiqaal. Brita waxay u socdaan Isaaq, saa dambe waxay u socdaan Karinle, laakiin Shiiqaashiyaba dhaafi la'yihin. Ayakiyaa jabay oo jabay jabay, dagaalkay ku baaba'een, waa iska baxeen. Brita Isaaq haddee aadaanna way ogyihiin inay dharbaxsho kale ay kala kulmaayeen ayaga, laakiin waxay isleeyihiin nimanka meesha ugu fagfagta badan waa Shiiqaale, ha laga saaro horta Shiiqaal meesha. Laakiin Shiiqaasha inay saaraana ku adkaatay. Shiiqaasha inay saaraan meydihii waa lagaga adkaaday. Sidoo kale waxaa lagaga adkaaday. Sii sheergareeya, sii sheergareeya. Caawa ilaa waaga ka baryo anaa wax idiin soo gudbinaya. Jabhadda ONLF wallahi intaan noolahay insha Allahu tacala waxba ma naqanayso. ONLF intaan noolahay, wallahi billahi tallahi, qof walba oo naasa weynaha usoo heliya, xataa qof walba, wallahi ONLF waxba ma naqanayso. Waa hadlayaa, subaxaan soo gelaya, duhuraan soo gelaya. Meeska meesha Qalbi Dhagax waxaa u dambeynayso biidni Illahi alkariim meesha Cabdi Iley u dambeysay. Aawe Cabdi Iley? Cabdi Iley aawe? Ree Cabdullow, haddaa idinka dad tihiin, Cabdi Iley aawe? Haddaa 40,000 oo ciidan haysataan, Cabdi Iley aawe? Cabdi Iley aawe? Reeree Cabdulle, Cabdi Iley aawe? Aawe Ab Cabdi? Aawe Ab Cabdi? Ab Cabdi aawe? Intuu ku jiraa Cabdi Iley? Cabdi Iley maxaa campaign Facebooka laga sameeyey? Maxaa lacag bixiseen? Maxaa reer Cabdulle lacag ay bixiyeen? Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adh wax sheega. Cabdi Iley ma aragteen? Cabdi Iley aawe? Reer Cabdulle, waxaa rabaa hal su'aal inaan weydiiyo. War Cabdi Iley aawe? Inay ii sheegtaana rabaa. Cabdi Iley intuu ka baxay? Bahalkana ii shidmila, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Fiiri, ninka ku dhahay Qalbi Dhagax ma aha. Bal dhegeyso, Ilahan kugu aniga cawaan maan nahay. Bal Qalbi Dhagaxna codadkiisa hor dhegeyso, bal ha soo hadlo, bal dhegeyso.
Hadda la haystaa.
Dhegeyso.
Ilaa iyo hadda la haystaa. Laandheeranimadaan ku faari kara marka maxay tahay? Jawaabta gobayeen u heli kara maxay tahay marka? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Qalbi Dhagax ma yahay? Ma yahay?
Intuu haysta aan
Qalbi Dhagax ma yahay? Ma yahay Qalbi Dhagax ninka?
Yaa aan bixinayn.
Qalbi Dhagax ma yahay? Ma yahay?
Ree Cabdillaha.
Ninka reer Cabdillah.
Xagee buu geyn? Ma aakhare xaggee ka geli? Ma dayuus baa? Dayuus, dayuus miyaa kaas?
Jiidle waa fahmay Cabdilaanta ah.
Kaas maxaan ku macnaynaa? Waxaan idin leeyahay, ree Cabdilow, laandheeraan ahay, la isuma gurman karin. Babababa, waxaas iga dhaafa, ima anfacdo aniga waxaas maanta. Maanta aniga waxaas ima anfacdo, hadal iima bannaano. Gambaan xidhnahay, gambo.
Gam baan xirnahay, gambo garfanaa xiranaysaa, garfan.
Yaa lafihii walaalahay ilaa oon ururiyo.
Haye.
Gambaa ii xidhan. Gabdhuhu ha fureen baan leeyahay. Dahabka ugu jira guryaha gabdhuhu ha fureen baan leeyahay. Midka dayuuska oo hantida meelaad geyn ma garanayee, hantida haddaad ku bixin weydo, qalal cad baa kaa raaci, qalal cad baa kaa raaci. Bun baana tahay, gabadhaadana lama guursan doono, gabadhaadana lama guursan doono. War ma sheekhaal oo intaas oo sanadna sheeganaysay oon bunka u dubi jiray yaa maanta gobaygiina naga xidhay, guryahanaga ku raaxaysanayso, wadamadanadi gacan dheer ku sheegatay miyaa? Tallaahi, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab. Jiif idinma banaano maanta, fadhi idinma banaano, hadal idinma banaano, wax dhan idinma banaano. War kaca.
Okay, Master Qalbi Dhagax.
Aad maqlaysiin.
Master Qalbi Dhagax, bal codkiisa kalena soo dhegeyso. Qalbi Dhagax miyaa dhe? Marka Ilaahay ku cadaabi, Ilaahay ku cadaabi. Bal markaas adiga maaragtay soo dhe, ma asigaa mise ma aha? Adiga waa inaa isweydiisaa. Laakiin Master Qalbi Dhagax, Master Qalbi Dhagax, Ilaahay ku ceebey, Ilaahay wuu ku ceebey. Ilaahay inta kuu dhibana kusii ceebey. Ummadda Soomaaliyeed ku wada aragta adigii jabhadaadaba, jabhadda ONLF, Ilaahay meel xun idinka bixi.
Musiiba idinku dhid jabhadda ONLF. War ONLF ma dagaala 2020-ka ma dagaal qabiilo Soomaaliyeed ku baaqaysaan? ONLF aad leedihiin qabiilkaas waa in la tirtiraa. War ONLF waa idin sidee? Ilaahay iimaanka idinka qaad. Musiiba idinku dhacday, been baad isku dhiibteen, tuugaad tihiin, khaa'imiinaad tihiin. ONLF khaa'imiin, bal ciddaa wax ka qaadaan aan aragno. Tuuga iyo tuugada kala jirin. Yaa war ONLF ma xishootaan miya? Maxaa dhacay jabhadda ONLF? Maxaa idinku dhacay walaalayaal? Walaalana ma tihiin. Beerki idin beerki caari idin goys, Ilaahay idinka baryay. Yaa war maxay ahaayeen waxa maxay ahaayeen? Marka jabhadda ONLF waxaa muhiim ah in la gaarsiiyo ninka la yidhaha Qalbi Dhagaxow, ummadda Soomaaliyeed way ku baratee, maxaad dhihi doontaa? Maxaad hadda kadib dadka u sheegaysaa? Horta kow, jabhadda waxaa lagu bartay kow, fiiri, Soomaali badanaa laga yaaba inaysan wixii ogeyn. Soomaali badan, fiiri, mar labaad ku celinaa. War jabhaddii ONLF la lahayay heshiisay waxay la gashay Abiy Axmed. Waxaa ay heshiis ay kula galeen xisbi inay samaystaan. Okay, waa loo ogolaaday xisbi. Waxay dhaheen anaka magaceena ONLF aan wadanaynaa. Doorashaa mardhow dhacaysa. Doorashada waxaa ku tartamaya jabhadda ONLF iyo sidoo kale Ina Cagjar iyo Shiddo, Axmed Shiddo, wasiirka maaliyadda Etoobiya oo nin Dir ah. Marka qabiiladii Soomaaliyeed way shireen, waxay dhaheen anaka waxaan taageersannahay Master Shiddo oo Dir ah. Master Shiddo ayaan taageersannahay, marnana ma laga yaabo inaan u codeyno niman magac qabiil wato oo la yidhaahdo Jabhadda Xureynta Ogaadeniya ama jabhadda ONLF, Jabhadda Xureynta Ogaadeniya, Ogaadeen, Jabhadda Xureynta Ogaadeen mau codeynayno ayay dhaheen. Marka dagaalay soo bilaabeen jabhaddii, dagaalay Shiiqaal ku qaadeen. Beri waxay u socdaan Isaaq, saadanba waxay u socdaan Karinle, maalinta ku xigto Idman Xaaji. Aad baan ku salaamayaa aad. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yabaarak adiga awlaadaada dhammaantiinba, Ilahay idin xifdiyo, Ilahay idin barkeeyo. Okay, jabhadda marka Hanad Axmed Almujaahid, Hanad Axmed, Allah yabaarak calayk, Allah yaxfadak, Allah yaxfadak. Awlaad malihida, Ilahay awlaad badan ha ku siiya Hanadoo, adiga iyo xaas fiicanba. Dhegeysa marka, sii sheegeey. Marka jabhadda ayada, marka ayadoo magac qabiil wadato, Soomaalida kale waxay dhaheen mau codeyneyno, waxba ma siineyno, way diideen dagaalka. Marka saasay fidnada usoo bilaabeen. Marka jabhadda saasay dagaalka u bilaabeen oo ay ugu duulayaan qabiilo kale oo Soomaaliyeed. ONLF Qalbi Dhagax hadalkan waxaa ka keenay codkan wuu baxaa isma dhehaynin, codkan wuu baxaa isma dhehaynin, laakiin dadka waa ehel, waa wiili abti. Horta saas u ogaadeen Sheeqaalay ogaadeen, waa wiili abti. Qofka ogaadeenka Sheeqaalaa dhala, Sheeqaasha ogaadeen waa wiili abti. Codku waa marka uu isgaaraa wix si walba oo qarisan codad Sheeqaalaa meelaha la wareejiyaa oo dad xadla walaa saas oo kale. Qalbi Dhagax dhac codkiisa lagu helay. Marka waa ceeb. WhatsApp waay waxaan uu ka hadlaya, waa group WhatsApp oo reer Cabdullah ay leeyihiin. Ayaa waxaa la yidhi adaa nin magac leh oo maamuus leh, reer Cabdullahan tashkiili. Asi reer Cabdulla maaha, asi xidigii waa isleeyihiin, waa isku laf. Laakiin macnaha maadaama nin ogaadeen oo caan uu yahay, reer Cabdullah inay wacyigeliyo oo ay wacyigelin u sameeyo ayaa codka loogu soo duubo, WhatsAppka loo soo dhex dhigay. Laakiin asi isma ogeyn, wubaxa isma dhihin, laakiin Ilaahay baa ceebeeyey. Ilaah Cabdiraxmaan aad baan ku salaamay abti. Ilaah baa ceebeeyey, Ilaahay baa fashiliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu tusay Qalbi Dhagax ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dembi ay ka galeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala asoo meeshii rabo oo kelinka. Fiiri, Qalbi Dhagax marka la xiray iyo heshiiska ONLF iyo Etoobiya maxaa u dhexeeyey? Maxaa u dhexeeyey? Waxa maxaa waxba uma dhexeeynin, isku waqti ahayn tee. Qalbi Dhagax uu baxay, waa la soo daa, ONLF heshiisay qaadatay. Marka beenay ahaydba, wax been ah oo huuhaa ah ay ahayd. Qalbi Dhagax saas iskiisa Xamar ugu baxay. Macnaha jabhadda waxaa la isleeyahay waryaa ceebteeda hal astura. Aawa ONLF? Aawa dagaalkay sheegaysa? Aawa halgankii ay ku jireen? Aawa wixii intay ku dambeeyeen? Goorme maxay 50 sano ay u dagaalamayeen? Haddayba Etoobiya hoos fadhiisanayo, Soomaali Galbeed bis ay rabaan inay madaxweyne ka noqdaan, maxay 50 sano u dagaalamayeen? Maxay 50 sano u dagaalamayeen? Mar horaa la siin lahaa xukunka. Maxay fiiri deegaankii biyo ma laha. Fiiri dhulka ay degan yihiin reer Cabdullah, wallahi ceel ma laha oo waxba ma laha, baahi oon haraad. Yaa mas-uulka ah? Jabhadda ONLF aa mas-uulka ah. 50 sano ummadda waxay hortaagnaayeen in ceel loo qodo, in biyo la siiyo, in wax la siiyo, in la waraabiye hortaagnaayeen jabhadda ONLF. Marka haddaad rabtaan bis Qalbi Dhagax iyo guddoomiyaha jabhadow, su-aasha idin weydiiyey waxay tahay: haddii xukun Soomaali Galbeed bis aad rabtaan, maxaad mar hore u sheegi weyseen? Mar hore markuu joogo Meles Zenawi maxaa u sheegi weyseen xukunku waa lana siin lahaaye? Maxaad ummadda u ajarteen? Maxaad tolkaaga iyo lafta aad ka dhalateen iyo jufadiina reer Cabdulle baahida haraadka ugu dusheen? Ilaahaan idinku dhaarshay, Ilaahaan idinku dhaarshay. Bal su-aashaas waxaan rabaa inay kasoo Cumar, wacalaykum assalam raxmatullah.
Fiiri su-aashaas si share gareeya walaalayaal, dhammaantiin sharta ku qabta. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo qofka share gareeya. Waxaan rabaa in jabhadda ONLF madaxdeeda aan weydiiyo: war 50 sano ka badan aad dagaalamayseen, ama 50 sano ku dhawaad, ama 20 sano ama 30 sano ayaa dagaal ku jirteen ONLF, oo dagaal aad ku jirteen. Dadkii waxaa ku disheen haraad, waxaa ku disheen ceel la'aan, waxbarasho la'aan. Qofka kelinka degan, wallaahi billahi tallahi, dhulka reer Cabdullahi ay degan yihiin oo nimanka jabhadda sheegta ay degan yihiin, eheladooda iyo dadkooda ay degan yihiin, iskuul ma laha, ceel ma laha, dad musqulo ma laha, dadka banaankay ku saxroodaan, waxba ma baran, dugsi qur'aan ma laha. Marka 40 sano, 50 sano markay dadka saas aa u leynayseen oo aad diideen in iskuul loo furo, oo aad diideen qofka maanta 40 sano jira uusan weligiis iskuul aadin oo kelinka degan, oo qofka ii sheeg Ilaahay kuma sama diida kelinka degan uusan weligiis meel caafimaad uusan helin, oo hooyooyinka ay ku umuli jireen meelaha cidlada iyo saxrada ay ku umuli jireen oo inlafay, maxaad mar hore u dhihi wayseen waxaan rabnaa xukunka Soomaali Galbeed inaan qabano, waa lana sii lahaay? Ilaahay idinku dhaarshay, haddii hankiina bis uu ahaa inaad Jigjiga fadhiisataan oo madaxweyne la yidhaahdo oo Qalbi Dhagaxna la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha Soomaali Galbeed, maxaad mar hore u sheegan weyseen? Ilaahaan idinku dhaarshay oo lafay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iskama dhaaranayo, magac Ilaahan ku dhaaranaa. Ugu yaraan 30 sano oo ka badan, ugu yaraan waay 30 sano oo jabhaddan ay dagaalamaysay. Intaa caqliyaysta waxaa maqlaya jabhadda ONLF xoreynta Ogaadeynaya. Maxaad dadka iskuule u geen weyseen? Soomaali Galbeed hala dhoo mise ONLF hala bax, kale ahaayeen, labadaba waa isku mid. Intaasaa jabhad aheedeen, intaasaa jabhad aheedeen oo aad dhehayseen jihaadaan ku jirnaa, Etoobiya iska dhicinin aad dhehayseene. Maxa fiiri, iskuul ma laha, oo ma laha ceel ma laha, oo ma laha meel lagu saxroodo ma laha, oo ma laha masaajidyo ma laha. Maxaa xukun Soomaali Galbeed haddaa rabtaan in lii dhiibo mar hore maxaa u codsan wayseen? Ahlunaar aad tihiin marka, dhammaantiin ahlunaar aad tihiin. Ilaahay diintiisaa been ka sheegteen, Ilaahay yaa qayaanta aa isku daydeen inaad qayaantaan, Ilaahay subxaana wa tacaala idin ceebeynaayo. Xukun Soomaali Galbeedna ma helaysaan, hubkiina waa dhigteen, madaxaan laga garaaca. Sida loo raadiyo maanta, loo raadiyo xisbiga laasiyiinta loo raadiyo ee Hitler, ayaa qofkii ONLF ka tirsanaa oo reer Cabdullah oo madax ahaa la xiraa oo wallahi ah. Waa isdulleyseen, idinkaa isdulleeyey, hubkiyaa dhigteen, Ilaahayaa been u sheegteen, aayadiisaa been ka sheegteen, jihaadaan ku jirnaa aad tirahdeen, tuugaad tihiin, khaa'imiinaad tihiin. Waxaa ku soo aruurteen ree Isaaqan gursiga ku haysanaa, ree Isaaq inuu meesha ka baxa waay, in shiiqaan lagu duulo waay, in Isaaq la baabi'iyo waay, in Karana la dilo waay, in Maxamed Gurgaata la baabi'iyo waay, aa ku soo aruurteen. Marka saasaa kusoo aruurteen oon lafe. Waxaad tihiin marka dad aad u liita, waxaad tihiin agagas. Qalbi Dhagax hoog iyo ba Ilaahay kugu rido, musiibo ku aragta. Ilaahay ONLF uma dhiibo, Ilaahay ONLF xukun uma dhiibo, Ilaahay ONLF ha baabi'iyo, Ilaahay ONLF madaxdooda dhulka hala jaro, Ilaahay ha ku rido dhulgariir. Ilaahay subxaana wa tacaala xukunka ummadda uma dhiibo ONLF. ONLF Ilaahay xukunka ummadda uma dhiibo. Muxuu yidhi lajan? Muxuu yidhi saaxiibkay? Marka halkudhigga kale muxuu yahay? Halkudhigga muxuu yahay? Ima nasr ima shahaada. Qalbi Dhagaxow, gambada fur, gambada xiro, ama waxaa xirataa rasmi degan inaad artay aadan kuu salaamaa. Qalbi Dhagaxow, waxaa xirtaa tiri bahalkii magaciisa, waxaa xirtaa tiri gambo, aan xirtaa tiriye, gamba xirtaa tiriye, karfanna waa xiranaysaa biidni Illahi alkariim. Islaamaha iyo haweenkaa garfan xirta markii laga dhintee, adiga karfanaa xiranaysaa. Adiga insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis karfan ayaa xiranaysaa. Adoo karfan wata aad dhimanaysaa, aa lagu aasayaa. Dhegeyso ninkan weyn, dhegeyso.
Hadda la haystaa, ilaa iyo hadda la haystaa. Laandheeranimadaan ku faani kara marka maxay tahay? Jawaabta gobayeed u heli kara maxay tahay marka? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ninka maanta hantida intuu haysta aan bixinaynin, yaa aan bixinaynin ee reer Cabdillaha, xaggee buu geyn? Ma aakhare xaggee ka geli? Ma dayuus baa? Dayuus, dayuus miyaa kaas? Dayuus miyaa kaas? Maxaan ku macnaynaa? Waxaan idin leeyahay, ree Cabdillow, laandheeraan ahay, la isuma gurman karin. Babababa, waxaas iga dhaafa, ima anfacdo aniga waxaas maanta. Maanta aniga waxaas ima anfacdo.
Hadal iima bannaano. Gan baan xidhnahay, gambo ilaa aan raaso tago gan baan xidhanahay. Yaa lafihii walaalahay ilaa oon ururiyo.
Walaalaha ba, walaalaha ba.
Gabdhuhu ha fureen.
Qalbi Dhagaxo, walaalaha ba.
Dahabka ugu jira guryaha gabdhuhu ha fureen baan leeyahay.
Oo in lafo walaalihiin ba nasiib ida aragtay oon lafow.
Ma garanayee.
Oo in lafow, ummadda Ilaahay dhaafa.
Calal cad baa kaa
Ummadda Ilaahay dhiigooda waa xaaraan.
Calal cad baa
Muslimka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo dhiiggiisa waa xaaraan.
Lama guursan doono, gabadhaadana lama guursan doono. War ma sheekhaal oo intaas oo sanadna sheeganaysay oo oon bunka u dubi jiray yaa maanta gobaygiina naga xidhay, guryahanay ku raaxaysanayso, wadamadanadi gacan dheer ku sheegatay miyaa? Tallaahi, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab, fadhiga ka kac.
Aabbaha la cadaab, aabbaha la cadaab, aabbaha la cadaab, aabbahayn la cadaab. Oo in lafow jabhadday, jabhadda oo in lafay aabihiin la cadaab.
Ma banaano.
Hibo, aad baan ku salaamaya inaab. Qalbi Dhagaxow, waryaa Qalbi Dhagaxow, Qalbi Dhagax, aabbaha iyo awowgaa iyo ayidaa iyo ONLF iyo jabhaddiinba la cadaab, jabhaddiinba la cadaab. ONLF ba Ilaahu cadaab oo adduunkana ku cadaab, aakhirana ciqaabtooda marsii. Ummaday laayeen, daday baabi'iyeen, dhiigay daadiyeen, intaasay dagaal kusoo gudi jireen. Maantase waxay usoo fafakanayaan. Waraa dhegeyso, Ilaahay Nabi Maxamed sal ly slam, Ilaahay waxay yidhahdeen qofka dhiigga muslimka ah, fiiri, qofka muslimka ah, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay cirdigiisa, sharafkiisa waa kaa xaaraan. Fiiri, cirdi iyo sharaf iyo dhiiggiisa kulli waa xaaraan. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama qaalidan waqadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda lahum cadaaba saciira. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan waqadiba Allahu calayhim walacanahum waacadda. Marka idinka muslimiin ma tihiin oon lafay, waxaad tihiin munaafiqiinaad tihiin. Ilaahayna muxuu munaafiqa yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dumaashadii soo gashay Muqbiyo Xaaji, aad baan ku salaamay nima. Ilaahay muxuu yidhi? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiinta waxaa la geeyaa naarta meesha ugu hooseysa la geeyaa. Yaa munaafiqiin ah? Jabhadda oo in lafa munaafiqiin ah. Yaa munaafiq ah? Qalbi Dhagaxa munaafiq ah. Yaa munaafiq ah? Midka guddoomiyaha ka ah jabhadda munaafiq ah. Jabhadda ONLF oo dhanaa munaafiq ah oo maanta taagan sheeqaal in la baabi'iyaa waayo, waa in raasa la qabsadaa waayo, waa in la aasaa waayo, waa in fidna kicinaysa. Jabhadda ONLF sharaf iyo karaamo iyo cizi ma laha. Soomaali Galbeed Etoobiya maamusha, Etoobiya haysata, Etoobiya haysata, ayadaa xukunka iskale. Adeer, adoo lagu qasbayo sandulle Axmed Shide oo Dir ah wasiirka maaliyadda laga dhigay, qofka haweeney kaloo Dir ah wasiiraa laga dhigay, ma ka hadli kartid. Maxaa yeelay waa isdhiibtay, hubka waa dhigtay, waxa tahay ma laha. Haddaad reer Cabdulle wax tihiin ama oo hebelo wax aad tihiin, aaway Cabdi Iley? Aaway Cabdi Iley? Maalin cad Oromo ma wadatay? Jeelka liinta ma ku cabaa? Asoo wasaqaysan ma aragtiin? Ilaa iyo hadda maxkamad lama keenin, waa 2 sano uu xiran yahay. Maa ka hadashaan? Waxaad tihiin ma laha. Wax aad tihiin iyo waxaad ka hadli kartiin iyo habraa tihiin, habro meel fadhiya, habro ee iska niikiya, meelaha ku niikiya. Abtiyaal, abtiyaal, fiiriya, meelaha ku niikiya. Abtigiinba Ilaaha idinka barye, abtina idima nihi, namana tihiin, tuugaa tihiin qaa'imiin ah, rabo dhiig Islaam in la daadiyo. Oon lafay ummadda dhaafa, ummadda ha baabi'inin. War oon lafay, ummadda ha baabi'inina, ummadda Ilaahay dhaafa. War oon lafay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay u naqda. War oon lafay, xukun ma istaahishaan, jabhad baad tihiin, xaaraan baad tihiin, ma fahanteen? Oromana ummadda kale idinka dhow. Oromada iyo Samaalaha waa walaalo, waa ehel, waa dad isxiga. War wallahi waa ku baabi'aysaa meesha wallahi. ONLF waxaa idiin ron inaad ummadda Ilaahay dhaaftaan, ummadda Ilahay inaad dhaaftaan. Waraa Shaakir Ciise, haye, maku soo qabtaa Shaakirow? Nin Shaakir Ciise la yidhaahdaa meeshaan ku jiro, kaamiradiisa u jidaa. Aaw, muxuu u baxay Shaakir? Isuga waxyar, isuga waxyar, isuga waxyar, isuga. Hal mar aan dhegeysan ninkaan, dad cusubaa imaadee badan. Bal dhegeysta ninkaan wuxuu ku hadlaa. Ilahay ninkaan weyn bal dhegeysta, bal ninkaan garka iyo ganfuurka iyo shaarbaha iyo shuunka leh, bal wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Hadda la haystaa.
Qalbi Dhagax dhegeysta bal.
Ilaa iyo hadda la haystaa. Laandheeranimadaan ku faari kara marka maxay tahay? Jawaabta gobay u heli kara maxay tahay marka? Ilaahay baa idinku dhaariyey.
War Saacid, waa ku salaamay saaxiibkay Saacid.
Maanta hantida intuu haysta aan bixinaynin, yaa aan bixinaynin ee ree Cabdillaha xaggee buu geyn? Ma aakhare xaggee ka geli?
Dayuus baa dayuus, dayuus miyaa kaas? Dayuus miyaa kaas? Maxaan ku macnaynaa? Waxaan idin leeyahay, ree Cabdilow, laandheeraan ahay, la isuma gurman karin. Babababa, waxaas iga dhaafa, ima anfacdo aniga waxaas maanta. Maanta aniga waxaas ima anfacdo, hadal iima bannaano. Gan baan xidhnahay, gambo ilaa aan raaso tago gan baan xidhanahay. Yaa lafihii walaalahay ilaa oon ururiyo.
Ilaahay raaso kula raaso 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 caana mac maa yaal, caana mac oo lacabay maa yaal raaso huroo ninka caqal xumaa.
Guryaha gabdhuha fureen baan leeyahay. Midka dayuuska oo hantida meelaad geyn ma garanayee, hantida haddaad ku bixin weydo, calal cad baa kaa raaci, calal cad baa kaa raaci. Bun baana tahay, gabadhaadana lama guursan doono.
Okay, raaso caana mac maa yaal.
Guursan doono. War ma sheekhaal oo intaas oo sanadna sheeganaysay oo oon bunka u dubi jiray yaa maanta gobaygiina naga xidhay, guryahanaga ku raaxaysanayso, wadamadanadi gacan dheer ku sheegatay miyaa? Wallaahi, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab, fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, aabahood la cadaab. Jiif idinma banaano maanta, fadhi idinma banaano, hadal idinma banaano, wax xun idinma.
Qalbi Dhagax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qalbi Dhagax riyuu ku jiraa. Qalbi Dhagax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waryoona riyuu ku jiraa. War raaso macaano macaa yaal iyo biyo qabow? Raaso ragaa joogee, caano mac iyo biyo qabow maa yaal? Haddee raaso caano mac yaal, 2001dii, 2002dii aa lagaaga adkaaday. Raase caano macaa ka cabay? Qalbi Dhagaxow, maxaa ku yaal? War oo in lafay raase maxaa yaal? Dagaalkii 2001dii iyo 2002dii, idinkoo jabhada intaan ka xoog badan oo hub haysta oo Soomaaliya oo dhan xataa idinku taageeraysa jabhadnimo ah, idinkoo ONLF ah waxaad weerarteen Raaso. Raaso buundada wixii Raaso ka dhacay waa la ogaa, Soomaaliya o dhan way ka war haysaa, waa la maqlay. 2001dii, wallaahi bilaahi tallahi, wixii Raaso ka dhacay markay jabhadda ONLF ay weerarto, Qalbi Dhagax uu hogaaminaya ciidanka, waa la ogaa wax ka dhacay meeshaas, waa la ogaa oo ogaadeenoo dhan jabhadda ONLF oo dhan xureynta Soomaali Galbeed ay soo bahaysteen oo Raase ay weerareen 2001dii, 2002dii. Macaano macaa ka soo cabteen ONLF? Ha isweydiino, inaad xisaabtantid waay, inaad fikirtid waay, waa inaad ii sheeg aad caqliga ku celisaa waay. Qalbi Dhagax oo nin weynaa tahay, Qalbi Dhagax wasaqaa tahay, wasaq baa tahay, Qalbi Dhagax dameer baa tahay, diyuus baa tahay. Jabhadda ONLF madaxdeeda o dhan waa diyuusiin, dad jira ma ah, dad jira maaha. Dhibaato iyo waxay ku horseedayaan dagaal qabiilay ku baaqayaan maanta. Qurun baa tahay. War adiga dhahaya ii sheeg, waa inaan Raaso aadnaa. Raaso taariikhda waxaa la og yahay oo warbaahinta iyo wariyaasha iyo Soomaaliya o dhan ay og tahay in dagaal uu ka dhacay. Dagaalkaas jabhadda ONLF hogaaminaysa, hubka ugu badan iyo saadka ugu badan iyo ciidanka ugu badan jabhadda ONLF hogaaminaysa. Qalbi Dhagaxana ka mid ahaa waxa hogaaminaya dagaalka iyo raggiisa iyo guddoomiyaha jabhadda iyo kulli. Waad weerarteen, maxaa ka hesheen marka? Maxaa ka faa'iideen? 2001dii meel oo 20 sano ka hor jabhadda ONLF waxay ka qaadi weysay, maanta markaad leedahay anoo Raase aadin ma seexanayo, maxaa Raase yaal? Raase maxaa yaal? Raaso ma raashin iyo wax la cunaa yaal iyo caano macaana iyo biyo baraf oo qabow ma Raase yaal? Ma yaalo. Raaso xabadaa taal, haddaa aadid xabadaa taal, haddaa aadid waa laskaa dhicinaa. Shalayna waa laskaa dhiciyey, maantana waa laskaa dhicinaa. 2001dii, 20 sano kahor kadib, maanta maxaa u malaynaya dadka Raas ku nool inay haystaan? Meeqaa dhalatay? Meeqaa dhalatay? Meeqaa dhalatay? Meeqa ii sheeg huboo la helay? Meeqa dhaqaaloo inkamaa la helay? Meeqa iish adeeryaal? Raaso waxaa ku nool, taariikhda lagu hayaa, laba reeroo walaala ah inay maalin iska dileen 300 oo qofood. Marka haddii ONLF ay aadaan, maalintii meeqaa la dilaa? Marka ku dhufo, marka adiga maalintii 700 oo qofood aa la dilaa oo ONLF ah. Marka meesha taariikha taale waa deegaan la yaqaane, dadkiina maanta way midaysan yihiine. War walaalayaal, Raaso wax kaaga horeeya ma jirto. Raaso wax kaaga horeeyo oo aan ahayn inaad ku baaba'did oo aad ku halaagsantid, Ilaahay subxaana wa tacaalana garab uu siiya dadka Raaso degan aad taale, iska dhaaf niyow. Qalbi Dhagaxow, aadin. Anigu si walaaltinimo ehelnimo aan kula talina, ONLF idin kala talina. Aniga waxaan idin leeyahay iska dhaafa, iska dhaafa. 100,000 aa meeshaas joogto dhalinyaro ah oo carcar ah, carcar ah, carcar ah, carcar ah. Ma u baahna xataa in Soomaaliya Soomaaliya laga imaado iyo in laga imaado hebel ma u baahno. Hub ku filan ay haystaan, xogtaan haayo, waxay haystaan hanti ku filan, waxay haystaan dhalinyaro ku filan. Maanta ma u baahna marka gurmad kale ma u baahna xataa. Marka waxaan ku leeyahay Qalbi Dhagaxo waa qaldan tahay, waa dhunsan tahay, inaad ero gacli isax. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilahay idin barakeeyo. Waa inoo habeen dambe iyo cashirka xiga codad kaloo Qalbi Dhagaxa biidni Illahi alkariim. Ilaahay ku ceebeeyey, Ilaahay ku fashilay, Ilahay hoogaa kugu rido. Dhammaanteen waxaan Ilaahay subxana watacaala weydiisananaa umuurahan lena Ilahay inuu noo sahlo. Dhammaantiin sheerta ku qabta, sii sheer gareeya. Ilaahay idin barakeeyo. Gurubyada dhan geeya, masiijarka ku dira. Jawaabta Qalbi Dhagax aan siiyey waa inaad kulli u dirtaan, dadka qusayso dhan u dira, masiijarka iskugu dira. Qalbi Dhagax hala gaarsiiyo, Qalbi Dhagax waa inuu arkaa jawaabtiisa. Dira meel walba u dira, messenger ku dira, gurubyada geeya, meel walba ku share gareeya. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen aan weydiisanaa gargaarkiisa. Alxamdulilah, tanaa lillah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min saqatika wannar. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilahay dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilahay qof walba umuura leh, Ilaah umuuruhu leeyahay, Ilaah u sahal. Ilaah ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isku soo dug, oo Ilaah ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Ilaah miday. Ilaah qof walbo naga mid ah umuuruu leeyahay, muraaduu leeyahay, Ilaahu muraadkuu leeyahay, Ilaahu Rabbi Raxmaan u sahal. Ilaahu magacyada wanaagsan, naxariista badan waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Dhammaantan Ilaahu gurbaana haysata, culaysaana haysta, Ilaahu culayska iyo kurbada Ilaahu naga dulqaad dhammaanteenba. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu assalaamu almu'minu المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu dhammaanteen awlaadda inoo barakay. Inta awlaad doonkaana Ilaahu awlaad badan oo baari ah sii. Ilaahu inta guurdoonka ana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne Ilaahu sii. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa, aan ku su'aalinayna, aan ku weydiisanaynaa qof walba Ilaahu muraadku leeyahay Ilaahu u sahal. Ilaahu muraadku leeyahay Ilaahu u sahal. Ilaahu ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda Ilaahu isku keen. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed quluubtooda Ilaahu isku keen. Ilaahay cadowga Soomaaliya ku dhex jira Ilaahu ka qabo. Ilaah ummadda Soomaaliyeed cadowga ku dhex jira Ilaahu adaa yaqaan, waa ogtahay kuwaas, Ilaahu ka qaba yaa Rabbi. Ilaahu adaan dacwo kuu nahay. Ilaahu cadowga ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed Ilaahu ka qabo. Ilaahu dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, naxariistaada iyo kaalmadaada yaa Rab. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar oo Ilaahu inoo kaalme oo Ilaahu inoo naxariiso. Ilaahayow faraj khayr qaba Ilaahu inoo fur. Ilaahu jannatulfirdows alclaa Ilaahu nagey. Ilaahayow waalidiinteena u naxariiso fi dunya walaakhira, labadaba Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waalidiinteena fi dunya walaakhira labadaba Ilaahu u naxariiso. Ilaahu dhammaanteenba inoo gargaar. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatax. Ilaahu ummadda ka qabo oo in laf iyo wax lamidka yaa Rab Ilaahu ka qabo. Ilaahu xukunka Soomaali Galbeedna ha ku guuleynin oo in laf Ilaahu guul ha siinin yaa Rabbi. Faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إله نبي محمد صلى الله عليه وسلم آخره maciise Ilaahu naga dhig. Nabiga ku salliya waryaada, maxay isugu jirtaan? Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamedin cabdika warasuulika annabiyi alummiyi وعلى آله وصحبه وسلم. كصلي النبي صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه كصلي حبيبك إلى كصلي حبيبك كصلي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم تسليما. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash Ramadaankan Ramadaankiisa. Ilaahu caafimaad nagu gaarsiiy. Wallahi waxaan ku faraxsanahay no Ramadaanka macnaa u malaya mise wuu orday. Loof saara dhammaantiin nabiga nabi ori sala Allahu alay wasallam nabiga ku sallay. Ramadaanka macnaa u malaya mise wuu orday. Ramadaankiiba uu ku socdaaye. Allahu akbar. Ilaahu khayrkiisana waafaji, Ilaahu khayrkiisana waafaji Ramadaanka yaa Rab. Ilaahu tobanka hore kuwa u naxariisatid. Nabi Maxamed sal alla alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: awaluhu raxma, awsaduhu makfira, aakhiruhu ciqdu min annaar. Tobanka hore waa naxariis, tobanka dhaxane waa dembi dhaaf, tobanka dambana naarta addoommada uu ka xoreeyaa Rabbi subxana wa tacaala. Tobanka dambaa gelaynaa oo na soo haysa. Ilaahay kuwa naarta laga xoreeya Ilahay hanugu daro. Ilaahu naarta naga xoreey. Ilaahay uu naartaada geli kuwa dagaalka ku baaqaaya, dagaalka u carcaraayo, muslimiin raba inay laayaan. Ilaahu naartaada geli, naartaada kuwaas Ilaahu geli. Ilaahu anaka waxaan kaa magangelinaa naarta yaa Rab, yaa Rab. Ilaahu naartaan kaa magangelinaa. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sii sheer gareeya.